Dhoofnay. Waxaan wadankiiba aniga iyo laba caruuro walaaladay ah, inan iga weyn iyo inan annagoo ah baa waxaana soo kaxaysatay eedaday. Eedaday markaa Eedaday markaa waxay joogtaa Canada.
Eed qumaya ku socoyo.
Process bay noo xareysay annaga iyo caruurteeda.
Sax, eedadaa ma la qabaa marka?
Eedaday waa la qabaa haayo.
Haye.
Caruur bay leedahay, islaan weyn weeyaan, caruurteedaaba nalaala ee qaarna naga waaweyn yihiin. Waxayna keentay Nairobi oday markaa dadka u sameyn jiray kaadhadhka qaxoontigoo reer qansaxaan isku ahayn baana lagu soo hagaajiyey. Odaygii baana qaabilay, kaadhadhkii buu noo sameeyey, meeshii baanu xoogaa joognay, wayna soo qaaday islaantii. Waxaanu ka soo xidhanay Canada.
Haye.
Canada markaan ka soo xidhanay, islaanta caruurteedii waxay iska noqdeen. Inankii markiiba isagu qoladii wadanka deganeed ee lahayd buu iska raacay. Alaahu mustacaanay ee kuwii kale waxbarashada ka saaqiday, adigu waxay iska noqdeen caruurtii. Saddexdayadii laakiin hooyaday wadankii kaga nimi iyo aabahayo waxaan noqonay dad mintiday oo waxbarashadoodii ka soo baxay.
Haye. Mhm.
Waxbarashadii baan dhameeyey iskuulka.
Sax.
Markaa 13 sano ay nagu keentay, anigu markaa 15 sanaa jiray. 13 sano ay nagu keentay. Secondarygii waan soo dhameeyey, laakiin markaan wadanka nimi, maadaama 13 sano nagu dhamaysay nagu keentay, waxaan dhiganay 2 sano iskuulka ah.
Mhm.
Deetana college ayaan u gudubnay ama jaamacad.
Waan gartay.
Jaamacaddii baan dhigtay, inankii walaalka isagaa iga hor dhameeyey jaamacadda, shaquu bilaabay. Deetana anagaa dhameynay, aniga iyo inantii shaqaan bilownay, xaafadayadii baan biil u qornay, borosesyo u xareynay. Maadaama aan saddex qof ku ahayn,
Mhm.
meesha aan joognaana Canada tahay, Lacag fiicanna aan ku shaqayno, xaafadii dee saddex qofna aan nahay, lacag badan markaa qofkiiba ma diraye, lacag ayaan kaydsaday, bangigaan ku kaydsaday lacagan anigu leeyahay.
Haye. Adu. Waan gartay. Sax.
Lacagtii haddaan muddo kaydsaday oy lacagtii ii taalo, lacag dee waxoogaa fiican ii taalo, ayaa shaqadii meeshaan ka shaqeynaya waxa laysiiyey 3 wiig oo fasaxa.
Mhm.
Wadankii baan ka degay, xaafadayadii iyo hooyada iyo aabahay baan la soo qaatay.
Haye.
Waan soo noqday. Muddo markaan shaqaynayay 3 wiig oo kaloo fasaxaa laysiiyey. Gabadh markaa aanu saaxiib ahayn oo Maraykanka joogtay baa igu tiri ii kaale.
Sax.
Nin lama sheekaysto markaa, Shakiiray, keliya ta shaqee, waxbaro, shaqee, lacag kaydso, wax qabso uunbaa igu qafilan. Nin iyo waxaasiba iguma niyadeyda
Ninba lama sheekeysatid.
Waxaan ahay markaa inan qurux badan, kala qayb qaybsan, Ilaahay lagu kubab qurux badan siiyey, fadhi wanaag.
Qaaslaan waxaa laga yaabaa inaad aqli aadan lahayn ood madax tahay. Ku soco. Mhm.
Waay, hadalkaa Shakiiro meel iigu qora, hadhow markaan sheekada dhameeyo baan idin weydiinaya caqli ma laha mise maan lahayn.
Haye.
Shakiiray, timuhu halkaas xaada intay wejiga ka bilaabmaan ayay dhabarka ka degaan, timo farasa geeyada timaha ku yaalla ayaa igu yaalla.
Mm. Waan gartay.
Ma xidho markaa shaari surwaal baan iska xidhaa, jaakadaydaan xidhaa, timahaygana waan sii daystaa.
Sax.
Waxaan tegey Maraykankaan tegey oo gabadhii aan saaxiibka ahayn baan saddexdii wiigan fasax ahayn u tegey. Markaa gabadhaan saaxiibkan ahay nin bay leedahay, waa la qabaa.
Mhm. Sax.
Gabadhii markaan u tagnay, allahu mustacaanay, isug aragta iska soo baxday.
Mm. Bahal baa kuu soo galay, leer baa u yimid. Ilaan waa doqone. Naa qurux badan intaa u qurux badan ay sheegaysoon oo la shukaansan waa maraan waxbaa ka siiya. Markay dhalanaysay bay dhulka madaxa ku dhufsatay. Waxbaa u dhiman kolley. Ma jiro dee qof dhammaystiran adduun korkiisa jooga ku dhahaya 100% waan dhammaystirnahay, ma jiro. Horta anu waan ka yaabaa
Dhamaystirana.
Xamaan islahaay.
Shakiira lagugu dhufay.
Ayay ku soco. Xun baa jira kola suulasha dhulka u dheertood cidiya qalqaloocdo. Xun baa jira ama meel ka dheer baad ciridka ku soo taagan ama af ur xun baa jira adu.
Adkaat.
Mhm. Ku soco. Qof dhammaystiran ma jiro.
Shakiiradu ma horta inkaa qabtana. Waay.
Qof qurux badan xoqodaa xoqoduu leeyahay, dhuuntaa dildilaacsan, qof dhuuntaa qaraxday, qof waxaan ku markuu kula hadla qaaluu bala jaana argagaxnaa fajaxnaa. No xun baa jira fii shay. Dadka adduunka wada maraya qof kasta xun baa ka sii dhammaystir ma jiro, Ilaahay unbaa dhammaystiran.
Waa igu ruqaansatay baa Asmay, waxbaba iimay reebin. Waay, deetana waxa way u yara khamradootaa inay dadka ku yar ruqaansato, u dulqaado. U dulqaado inantii soo dhiibtay. Deetana waxa dhacday, Shakiiray, inankii markaan meeshii inantan saaxiibaday waa la qabaa, nin baa qabaa.
Haye.
Inantii saaxiibada iyo ninkeedii baan u imi, iyagaan ku soo degay. Markaan ku soo degay waxay ku dhaheen cashaan tegaynaa.
Haye.
Cashadii baan aaday. Waxay la belamiyey inan ay reerka asxaab ahaayeen baa cashadii lagu belamiyey. Inankii markaan miiskii soo fadhiisanay, laba lamaanihii aan u imi iyo aniga oo lamaanaha la socday iyo inankoo la sii belamiyeyba meesha nagaga soo horreeyey.
Sax.
Inankii baa la iskaayo baray. Inankan hebel baa la yidhaahdaa, waa inan kiin ah, waa kan, waa sidan. Inantii anigana isagii waa la baray.
Thank you, Faaduma. Haye.
Gabadhani waxay ka timi Canada ka timi, waa sidan, waa sidan.
Mhm.
Anigana waa lay sharaxay isagii, barasho wanaagsan, halkiiba wiilkiis ku baranay.
Sax.
Habeenkii wada cashaynay, iska soo baxnay, gurigii baan nimi. Habeenkii labaad baan sidii oo kale cashadii u baxnay, inankii waa sidii buu u sii fadhiya.
Sax.
Inankii sidii buu u sii fadhiyaa. Deetana waxa dhacday markaasaan idhi inantii ku idhi, ninkan maxaa habeen kasta inoo keenaya?
Mhm.
Markaasay tiri "Wiilkan waa wiil fiican, la sheekayso, maadaama anagu lamaano nahay, adiguna aad keligaa tahay, ninna aanad la sheekaysanoo saaxiibadayna aatan ku ogahay, waxaan u ballaminay inankan, isaguna waa mid sidaadoo kale keli socoda oon dumarka la sheekaysan."
Maanaan garanta inaad maraanto nin laguu keenayo, ku soco. Sax.
Adiguna sidaadoo kale waa kanin Hal mar shaashada ku nasta.
Shaashada inoo garaaca. Maraantii nin ba heshay. Haye.
Commentiga ma yar xidha aad ku nasataan shaashada.
Wacalaykum assalaam.
Inankana waa mid sidaadoo kale ahoo aan dumarka la sheekaysan.
Kadaa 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 Faaduma, ha ka xidhin, ha iska nafisaan caawa, sidoodii kale ay u yaryihiin.
Waaye shaashada caawa malyan ha xidhaa. Aniga xitaa markaan sheekada dhammeey inta Shakiira sheekeynaysa waa idinla garaacaya. Iminka laakiin markaan sheekeynaya farahan ka sheekeeyaayo, idinlama garaaci karo. Marka inoo garaac.
Sheekada caawa xataa sheekadiiba xataa meeg u qaadanaysaa sheekada. Ku soco sheekada xaggan kaga hay.
Maxaan ku dhahay mindila xooxo muudgal.
Aad baa kuu salaamayaa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak uuna macal ciideen.
Shakiiray, waxaa dhacday waxay ku dhaheen inankanina waa sidaadoo kale. Ma aha inan furfuran oo hablaha dhex galo, isaguna dumarka la sheekaysta.
Wacalaykum assalaam. Haye.
Markaa bal wada sheekay, bal wada hadla oo way iskaga kaaya kaceen oo inankii wuxuu yidhi, walaaloy, reerkana meesha igu belamay, waxay ku yidhaahdeen gabadhan aanu ku baraynaa.
Mhm.
Aniga waxba iimaba sheegin, adigaaba laguu sheegaa kuudho, dee ka waran haddaan isbarano intaad joogto, maadaama aad magaalada qariib ku tahay, si walaaltinimo haddaan doonaa isku barano.
Haye. Sax.
Waayahay baan ku idhi, aniga qudheedu xidhiidhka iyo barashada iyo waxaa kama helo, laakiin walaalnimo walko.
Mhm. Sax.
Wiilkii habeenkii laba habeen reerkaan cashaysiiyey, habeenkii saddexaad buu yidhi, ka waran haddaan labadeenu soo wada casheyno?
Adii isagii?
Haa.
Dee waa laguu diray, ilaa ilfuur baad ku noqotay, waa in lagu diraa, ku soco.
Waayahayo, haye baan ku idho, waan se soo cashaynay, waan soo wada cashaynay. Markaan soo wada cashaynay wuxuu igu yidhi, walaal, anigu hablaha lama sheekaysto. Mana asxaab mooyaane weli shukaansi iskumaan dayin, manaan samayn. Markastana waxay igu yidhahdaan gabadh la sheekayso, guurso. Markaa ka waran haddii maadaama isla kan jeclaadeen, aniguna qofaan ka helay aad tahay, haddaan aynu ka waran samayno? Waxaan ku horta guur hadda uma jeedaba, laakiin sheeko aniga qudheedu weligay nin lamaan soo sheekaysanba, laakiin sheekada waan eegaya haddaynu isku fahano, laakiin guur horta hadda haba sheegi.
Haye. Guur diyaar muu baa tiri?
Waayahay buu yiri. Haa, waayahay buu igu yidhi.
Sax.
Inankii habeenkii halkii baan ku sheekaysanay, gurigii buu i geeyey. Habeen labaadkii buu igu yidhi soo bax. Cashuu i geeyey, shopping buu iisoo iibiyey, hadiyado qaaliya oo dee aanan islahaynba dee qofaa iibi. Markaa inanku inan wax bartay isaguna oo aqoon-yahana oo shaqo fiican ka shaqeeya buu ahaa. Inanku marka waxbarashadiisii ii sharaxay, aqoontiisii ii sharaxay, meeshuu ka shaqeeya ii sharaxay, habeenkii meeshii dee meelaha qaaliga ee hadiyadaha quruxda badan iyo dharka qaaliga laga soo gato uu i geeyey.
Calaykum assalaam.
Waxaa ii soo baxday inaan la sheekaysto inankani uuna igu yahay munaasib.
Gebigaba.
Haa.
Sax.
Inankii la sheekaystay saddexdii wiig ee aan joogay, labadii habeenee u horreeyey maaha intii kale, habeenba habeenka ka dambeysa waan isaga soo dhawaanaynay, saacadba saacadda ka dambeysa waan isaga soo dhawaanaynay, intii hore secondba secondka ka dambeeya waan iskaga soo dhawaanaynay.
Sax.
Sulaymaan soo dhawo walaalo.
Deetana waan tegey. Markaan tegey taleefankii iigama baxo sikin, aniguna maba doono inuu iiga baxo.
Sax.
Inankii bash baan isku nidhi. Inankii markaan bash isku nidhi waxaan ku heshiinay guur. Marka qofka aad isfahantaan, isjeclaataan, guurku isagaa iskeenaya.
Haye.
Xadhkuhu iyagaa isfurfuraya.
Mhm. Sax.
Xadhkihii iyagaa isfurfuray. Guurkii marka aanan niyadda ku hayn, isfahankii inankan aan isfahanay iyo kahelitaankii iyo jacaylkii baa keenay inaan ku idhaahdo waan ogolahay guurkii.
Mhm.
Guurkii baan sidii ku ogolaaday. Guurkii markaan ku ogolaaday, xaafadii buu la hadlay, doonistii baa dhacday, meherkii weli may dhicin. Waxaan ku uri waa inaan imaado intaanu meherku dhicin oon gurigii kireysano oon alaabtii dhigan.
Sax.
Waayahay, Maraykan baan diyaaraddii u raacay, gurigii baan soo kireysanay. Lacag markaa waxaan haystaa, Shakiira, 100,000 kor u dhaafaysaa bangiga ku jirta.
$100,000?
Haa.
Anaaba kuu shaqayn lahaaye. Haye. Kow.
Deetana waxaan ku iri inankii, waxaan ku iri dhegeyso, anigu wax 50-50 la yiraahdo iyo dhaqankan waddankan ma aqaani.
Mm.
Anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay, dhaqankii Soomaali baan haystaa. Guriga adigaa kireynaya, alaabta taalana adigaa dhigaya, masruufkana adigaa lagaa raba.
Ninkii baa doonaysaa inaad dhacdo.
Waxaan rabaa inaanan barin, inaan anigu wax siiyo.
Sug, arrintan xaluud baan u soo qaadanaya, ku
In isagu
Faadimo,
soco.
Hee.
Faadimo, xaggaa ii joog, lacagta maadaa haystay markaa tiisii maaha miya?
Anigu lacagtayda waan haystay maadaama aan shaqayn jiray, bangi baan lahaa iyo akoon aan lacagtayda ku kaydsado. Marka already lacagtayda anigu waan haystay, laakiin isaga markaan guurkii ku heshiinay waxaan ku uri anigu 50-50 iyo dhaqanka waddankan ma aqaani, anigu gabadh
Hay.
Oh, haye.
Soomaaliyeed baan aqaanaa. Dhaqankayguna waxa weeyaan inaad adigu alaabta guriga la dhigayo oo dhan aad bixiso ood adigu alaabta dhigto.
Waan gartay.
Waana kulahay buu yiri. Kadaa dee kadaa, maxaa kaa sanqaraya?
Faadume, waan ka xumay inaad ka maqantay, baby. I love you.
Waan samaystay anigu yeh, daraad baan samaystay.
Waan ka xumahay. Goormaa kugu dambeysaa cunto kan?
Walaahi kaas garan maayo xilli iigu dambeysay, laakiin xalwad waan samaystay.
Okay, ku soco.
Hablaha Sacuudiga gacanta jaray kulaha weji ma lihdin idinkoo marka lacagta la siiyo khadaro. Deetana waxaa dhacday waxaan ku yidhi waa inaad
Ku soco, waan kaa xidhay, biyo codkan ka xidhay.
Haa, waa inaad alaabta soo gadaa.
Ku soco, ku soco, xoolo dumarka dumaa baa ka qeyb.
Anaa gadaya buu yidhi. Aada wey. Waxaan idhi Muxuudiin ama mucaarad baa tahay?
Lacagtaa meel iigu sheegay marka lacagtaas meel waa iigu sheegi kartaa, Faadimo? Ya.
Shaashada garaaca asxaabayayna daadine. May habarteeday ka tahay. Hortaabaa looga dhaartay. Lacagta hortaabaa looga dhaartay.
Ah, kaasi wuu cuni garan waaye, aniga ma ii tilmaami. Hadhow luuqay soo gal.
Waay waay, Shakira, ma xalwadii baad ku maqan tahay? Ay soo dhawo walaal sare. Waay, Shakira xalwadii bay ku saxataan u malaynaya. Salaamatik. Yaa.
Ku soco, ku soco gabadha.
Een waxa dhacday inankii waxaan ku idhi si fiican soo ima maqashaan? Inankii waxaan
Aad.
Aad weyn, aad weyn.
ku idhi alaabta guriga adigaa iibinaya. Wuxuu yidhi waayahay, aniguba haddaad adigu gabadh Soomaaliyeed tahay oo dhaqankii gabadh Soomaaliyeed wato in alaabta guriga loo dhigo, aniguba dhaqankii wiil Soomaaliyeed baan wataa, anigaa iibinaya, anigaana xaq laygu leeyahay.
Haye.
Waan kaa qaaday walaalo, soo dhawo.
Waan garan.
Deetana alaabtii baan soo iibsaday, gurigii baan soo sharaxday, gurigii baan soo hagaajiyey, gurigii oo diyaarsan ayaa markaa meherkii dhacay. Gurigii markuu meherkii dhacay ayaan gurigaygii u soo wareegay.
Haye.
Gurigii markaan u soo wareegay wuxuu igu yidhi markaa waxaan ku idhi Canada markii hore waxaan isku khilaafnay, Canada kaale adigu soo guur iyo maya adigu soo guuro Maraykanka kaale.
Oo Maraykanka dee Canada ka weyn oo shaqadii waad ka helaysaayo.
Waan gartay.
Deetana kiisii baan isku raacnay inaan Maraykanka anigu dego oon halkaa shaqadaydii ka raadsado. Markaan saa u tegey, shaqadaydii shaqo la mid ah ayaan meeshii ka helay.
Kow.
Shaqadaydii baan sidii u galay.
Haye.
Muxuudiin oo marka aan baxayo shaqo aadayo ama aan habeenkii ayso ama habeenkii aan tegayo casho tegayno, dharka aan xidhanayo ilaa uu isagu iga sii jeekimo maan bixi jirin.
Adkaatay. Haye.
Waan soo xidhaa, ha, waan soo xidhaa. Waxaan ku dhahaa, "Ka waran kuwan saan ku ahay?" Markaasuu igu idhaahdaa, "Unlike siya kuwa haddaanan ku soo baxayn." Markaan kuwa ku soo baxayo uu isagu dee uu cajabiya aan soo xidho buu like igu dhahaa. Markaasaan israacna. Wuxuu igu yidhaahdaa, "Dooqaygii baa tahay."
Wagagac Koo waaba nin romansi af ur kolley ku socdo.
Ha, wuxuu igu yidhaahdaa, "Dooqaygii baa tahay. Dharka sidaad u labisato, isteelkaaga, qaabkaaga, marwadii adduunka
Aysow ka dhur, ka dhur, kafee baan karsanaya, ka dhur.
marwadii adduunka ugu quruxda badnaydba anigaa hantiyey," ayuu yidhaahdaa.
Haye, haye. Maasha Allah. Haye.
Isagu waan iska ilaaliyey inaan awlaad degdega u dhalo. Waxaan sin intaad isbaranaysaan, isdhexgelaysaan, waxba hadda ha ku degdegin inaad markaba looteriga xerayso. Waxaa dhacday shaqadiina waan ku
Aad iyo aad.
Marka halka Marka halkaa ma ku heshiiseen, Faadumay, mise adigunbaa wax farsamaysanaya?
jira sidii. May, waanu ku heshiinay inaan ahaa sanadka u horreeya aanu isdhex galno. Isaguna wuu shaqaysanayey, aniguna waan shaqaysanayey. Markaan anaa ka soo horrawaxi jiray, markaan soo rawaxa gurigiyo hagaagsan, cuntadiyo diyaarsan uu iman jiray. Amba haddaanan daalanayn waanu soo wada cashayn jirnay, suuqan ka soo wada cashayn jirnay. Dad isjecel, isfahansan, nolosha isla jaan qaaday baanu ahayn. Waxaan u haystay nin aqoon-yahana, wax bartay, meel sare hankiisu gaadhsiisan yahay. Sanad markaana wiilkii wada deganay sanad oo aanan weli iskhilaafin, weli isku dhicin, wax kasta heshiis ay noo tahay oo wax kasta aanu ku wada soconno, ayaa maalin waxay ahayd 1dii Luulyo, waxaa la dhigayay xaflad, maalintii 1da Luulyo, xafladdii 1da Luulyo baa la dhigayay.
Waan gartay.
Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Waxaynu tegaynaa."
Baldegii Soomaaliya.
Haa, "Waxaan tegaynaa," buu yidhi, "xafladdii 1da Luulyo."
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Waxaan soo xidhay haaf iyo funaanad qoor leh. Wuxuu igu yidhi, "May." Waxaan soo xidhay dhar kale. Wuxuu igu yidhi, "May." Waxaan soo xidhay shaadhi surwaal. Wuxuu igu yidhi, "May." Waxaan dhar badan baan soo xidhay, mid kasta wuxuu igu dhahaa, "May, may, tan isteelkaagama soo saarayso. May, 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 tanna isteelkaagama soo saarayso." Shaashadda hal mar garaaca, asxaabay.
Miyuu hinaasayaa marka?
May.
Miyuu hinaasayaa mise maxay ka tahay dharka bedel?
Isteelkaagii isteelkuu iga saxaya. May, raase kama aha.
Garta, gartay.
Isteelku iga saxaya. Wuxuu rabaa qofuu ku xaragoon karayo oo meeshii u dambeysay inuu gacanta sii qabsado. Markii u dambeysay waxaan soo xidhay toob baan soo xidhay, xaggan qoorta fii u jaran ayaan soo xidhay, xaggan gacmaha xoogaa ka yara sharaxan oo shabag shabag ka ah, xagga hoose ka yara habaysan waan soo xidhay, dhexda ka kala qaybsan.
Waa hagaag, ku soco. Adkaat. Adkaat.
Markaasaan jaranjarta markaan saa uga soo degayay, gacantuba saasii yidhi, "Waa okay, kan oo kale waxanoo quruxa ma kugu duugnay."
Haye.
Jaranjarta anoo ka soo degayo sawira iga qaaday, sawiro iga qaaday, sawiro badan.
Waaba diyuuskaase. Ku soco.
Taleefankaygii baan u dhiibay. Haddii iskulaha ays taleefankaygii baan u dhiibay.
Ku soco, ku soco.
Kaygii caafimaad ku cun, caafimaad ku cun qaad.
Haye.
Kaygii baan u dhiibay, kaygii buu igu sawiray sawiraan badan. Isaguna wuu labistay, waanu israacnay. Timuhu markaa way ii sidaysan yihiin, toobkaasaan xidhay, jaakad yar baan dusha ka xidhay. Hoolkii markii la tegayna jaakadii waan iska siiyey.
Adkaat.
Wiilankii waan isku faraxsanayn, happy baan isku ahayn. Markaanu saa u tagnay, aniguna hablihii aan aqaanay baan u tegey, isaguna faamilkiisii buu dhex galay, eedadiisii iyo faamilkiisii buu u tegey.
Gart.
Cabaar kadib markii la joogo, la ciyaarayo dee xafladii, oon hablihii dhex joogo oo unbaa waxaan arkay inankii wejigiisu bedelan yahay oo xanaaqsan.
Gart.
Muxuu ku xanaaqaad u malaynaysaan? Soo qora, maxaa ka xanaajiyey inankii oo xanaaqsan?
Ku soco.
Ayaan arkaa un.
Haye.
Wiilka maxaa ka xanaajiyey?
Haye.
Waanu imi, waxaan ku uri maxaa kugu dhacay? Ilama hadlayo. Maxaa kaa xanaajiyey? Ilama hadlayo. Xabiibi, maxaa ku helay? Mar kasta marba dhinac ka mar, juuq iyo jaaq ba iima laha. Afkuun buu taagaya.
Vida ayaa dhib keentay u malaynayaa ee ku soco.
Saaxiibadii baa yar hor ruxday miyaa Faadumoy?
Yaa?
Saaxiibadii baa yar hor ruxday qumaney Soo rux.
Vida dhib keentay.
Maya, hablo keliya taaban ku dhex jiray anigu.
Haye.
Inankiiba afku taagaya.
Saaxiibtii baad soo baratay.
May, afkaasu inankiiba waa jiqba. Inankiiba waa jiq.
Haye.
Maad ka aamusi lama barye, ku soco.
Waan la hadla, maxaa ku helay xaaji, maxaa kugu dhacay xaaji, maxaa adigaaba lagu dhahaaba waxaas. Waayahayo, xafladii baa gabagaba noqotay. Waan u tegey, ma baxnaa? Hayna mari buu igu yidhi. Waan soo baxnay, gaadhigii baan soo wada raacnay. Gaadhiga markaan arkay dee inaanu ila hadlayn, aniguna lamaan hadlayn, dhinacaygaba iska fadhiyay, taleefonkaygaan iskaga mashquulsanaa, sawirada meesha iskaga qaadqaadin, isaguna gaadhigu waday. Gurigii baanu nimi. Gurigii markaan nimi, fadhigii buu fadhiistay, xaggii saraan iska tegey, meeshaan ka soo cashayna already casho guriga kama baanaan cunayn. Maryahaygii baan iska bixiyey, salaadii wixii laygu lahaa baan iska tukaday, waan iska jiifsaday. Aroortiina shaqaan leeyahay. Aroortii markuu waagu baryaan kacay aan tukaday een shaqada aadayeen soo daadegay, mise kursigii xalay uu ku fadhiistay buu jiifaa.
Waan gartay.
Waan iska baxay.
Adkaatay. Haye.
Lamaan hadlin, shaqadii baan aaday. Shaqadii markaan ka soo noqday, ninkaasi muxuu ka xanaaqay? Soo qoratay maadkaasi, dad caqli badan baad hayde. Shaqadii markaan aaday ayuu ila soo
Anigu waxaan oranayaa Vida. Vida ayaa dhib keentay. Fanaanada Vida ahayd ayaa dhib keentay.
Shaqadii markaan aaday
Haye.
Waxa dhacday, shaqadii markaan aaday ayuu shaqadii iga soo wacay. Markaasuu wuxuu igu yidhi "Waxaan ku weydiiyey shaqada goormaa soo dhamaanaysaa?" Masaan ku uri xilligaa. Shaqada markaa soo dhamayso guriga ima, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waayahay baan ku idhi. Markaa nafteeda waxay leedahay muxuu rabaa inuu kaala hadlo?
Waa kow.
Waxaan isweydiinaya ilaa hadda wiilkii aan shalay isku faraxsanayn, isteelka iga sii saxayay, 150 shay isagu iga bixiyey, aan sidiis ugu qanacsanayn, sanadkaas maalinna aanan iskhilaafin, maxaa bedelay? Maxaa bedeli karaya? Maxay noqotay waxaan sida maxaa? Waxyaabo badan baan isweydiinaya. Shaqadii soo dhameeyay.
Okay, Faadumay markaa waxaan ku yidhi faamiligiisa meesha uu idinka isku arkee cidaad is afdhaafteen ma jiro iyo cidaad waxaan ku yidhi isku khakhaayirteen ma jiro, soo maa?
Ma jirto waxaas. Qofku, anigu waxaan ahaa gabadh wax baratay, waxaan aaminsanahay qofku mar hadduu wax bartay inaanu dagaal iyo rabshad iyo buuq iyo waxaa kuba mashquulin. Hablahan saaxiibnahay baan u tegay, cabaar baan la fadhiistay, waan la soo yaro ciyaaray, waan la soo baashaalay, iyagaan cunto la soo cunay, khalaas sidii baan ku soo baxan. Meeshuna xaflad bay ahayd, meel dee laysku laynayo meel mabay ahaynba.
Waad qoqosashay.
Cayaarta ciyaaraysa qumaney amay ku jirta. Qumaney. Cayaarta ciyaaraysa.
May, ciyaar iska caadi, ciyaar iska caadi.
Garta Garta ku soco. Haye.
Deetana wax caloosha tashi badanaa, maxaa ka xanaajiyey, muxuu ku weydiinaya, muxuu ku odhan doonaa?
Naa kolley waxaad Waxbuu dhibsaday aad ku samaysay qumayo, ku soco.
Waayahay, idinkaa haddaba waan idiin sheegaya wuxuu ka xanaaqay, idinkaa xukumin doona. Yaa qumayaa, ma ninka mise gabadh? Waxa dhacday waan imi gurigii baan imi gurigii markaan imi.
Haye.
Faaduma, ma gabadhay col ahaayeen baa ku jirta gabdhaha dhex joogta miya?
May.
Oo qoyska ka mid ah?
May.
Yaa adkaati fogaati.
Gurigii markaan imi Laguma maqlo ah.
Dee nin maraanu hasan baca naba iska hadlaya anigu.
Waa lay maqlaa. Rubi rubi waa lay maqlaa.
Faadumay Faadumay, hanala meeraysan hore noo wad.
Ninku ninku talo ma uur bule ma walac baa, ku soco.
Ma ninku?
Waa waswaas, waa waswaas weeye.
Acuudu billah nashad arag.
Buufis buu qabaa.
Waxaa dhacday gurigii baan imi, halkan soo fadhiiso buu igu yiri, waan soo fadhiistay. Waxaan ku weydiiyey buu igu yiri, shalay waan kaa bahalkiyey, waan kaa fadhiisan waaye oo waan kaa harsan kari waaye oo naftii Ilaahay baad ii keentay oo qof allaale qofkii faamilkayga ka mida saa kuusoo arkaa wuxuu leeyahay, waa maxay naagtaada timaheedu qaawan yihiin, waa maxay naagtaada toobkan xidhan, oo eedaday baa shaloo dhan i haysatay oo cashar bay ii dhigtay.
Haye. Adkaat.
Yaa qumaya, ma ninka mise naagtaada?
Haye.
Soo sheegay dug.
Soo kii Soo kii gudsanta
Waan yaabay.
Dayuuska ayaa qumaya.
War maxaa tiri? Ku celi. Yaa kugu yiri? Yaa kumaagay?
Eedadii baa imaagtay.
Dayuus.
Waan arkay markaa eedadiis inay ag fadhiday. Eedadii baa imaagtay oo faamilkaygii oo dhan baa imaagay. Waxaa lagu yiri, waa maxay naagtaadan, naagaad qabtid weeyaan, dharka noocan xidhan, timaha sii daysatay. Waay.
Dee wuu ugu talagalay dayuuska kaas, isagaa ugu talagalay.
Ha, waay. Waxaan ku idhi soo dhawow.
Faadime, Faadime, hal sakin aan kaa dhex galo. Uguma talageline, waa dadka la diro. Dad waxaa iska jira, niman waxaa iska jira kastanbacyaala aqli lahayn baa jira, oo intuu marka hore maarata wuxuu ku qanacsan yahay, haddana dadka kale ra'yigooda qaataa jira. Sanbac buu ahaa, marka sanbacnimadiibuu kugula kufay. Ku soco.
Waxaan ku idhi walaalo, welcome, soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa. Horta nin waxaa tahay islaama soo diraya.
Sax.
Nin waxaa tahay dumar ay soo dirayaana furaha ku rogaya. Shalayto anigu intaasoo dhar ama soo xidhay, funaanad qoorteedu dig tahay oo halkaa joogta ma soo xidho, ma igu tiri steelkaa kuma soo bixin? Haa, kaa kale ma soo xidhay? Haa, kaa kale ma soo xidhay? Haa, kan markaan soo xidhay adigu ma igu tiri raalli ma ka ahayd mise kamaad ahayn?
Sax.
May, waan ka ahaa. Aniga haddaad i odhan lahayd shalay xijaab xidho, waan xidhan lahaa. Xijaab iyo cabaayad xidho haddaad i odhan lahayd, waan xidhan lahaa.
Sax.
Laakiin maanta haddaad igu tiraahdo is astur, baanan kaa yeeli.
Sax.
Yaano waa lagu soo diray, nin la soo diray baa tahay, ninaan ra'yigiisa iyo caqligiisa ku socan baa tahay. Alxamdulilahna waxaan ilaahay ugu
Nin naagi wadii awr awr wada midna kaama leexdo. Ku soco.
Haa, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay aan awlaad iga kaasin.
Waa saas. Kaasoo kale Shaabigaysaan ka cabaa.
Maxaa ka wadaa? Maxaa saas?
Ku soco.
Ha, maxaad ka wadaa? Yaa khaldanaa iminka? Bal tiimaad kaati, ma gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan?
Isagaa qaldan. Ninkaa qaldan.
Gabadhaa khaldan waa qosolka, ninkaa khaldan waa oohinta.
Dee wayba caddahay.
Faaduma, su'aashan aadna weydiinaysa waaba muuqataabe.
Wayba caddee. Maxaa uma baahnaba codayn.
Ma ninkaa khaldan? Ninkaa khaldan waa oohinta, gabadhaa khaldan waa qosolka.
Dee gabadhu maxay ku qaldan tahay? Isagaa qaldane. Anigu laakiin haddaan dhinac ka fiiriyo, maxaan ku dhahdaye, wuxuu ahaa nin sida uu sheegay is nin the user, because nin naagtiisa u ogolaanaya madax qaawan aroos ii raac oo xaflad baan tegay adoo madax qaawan, the use buu ahaa ninba maynkaas.
Haa. Waayo markaan isbaranaynayba saasaan u tima qaawanaa oo weliba shaadhii surwaal baan xidhnaa. Marka waan soo xidhay, waxaan soo xidhay saraawiil, waxaan soo xidhay funaanado diga, waxaan soo xidhay haafaf, waxaan soo xidhay toobab asturan. Wuxuu igu yiri mid kasta may may.
Maxaa Faaduma, marka horeba waa isnadhe meesha ka baxso.
Toobkii fiiliga u go'naa markaan soo xidhay yaa.
Marka horeba waa isnadhe, faa'iido kuma soo sidee, ka baxso meesha.
Haa, waxaan ku idhi Ilaahayaan awlaadiga kaasiin baa mahadla, warqadeydin waa siinsan warqad ah.
Ciid mubaarak.
Oo maxaa ka wadaa? Waan ka kacay meesha, waan ka kaco, xaggii saraan iska tegay. Waxaan qaadan waayey ninkii intaasoo shay intuu iiga bixiyey haddana igu haysta way toobkan u xidhatay, toobku isagu ii xidhay.
Dee waa la diraa.
Xaggii saraan iska tegey. Habeenkii xaggii baan seexanay. Uu baxay galabtiiba, uu baxay intaan habeenkii la gaadhin. Wuxuu wacay xaafadayadii. Shaashada asxaabay garaaca, commentiga idinka xidhamayna, hal mar garaaca shaashada ku nasta. Wuxuu wacay xaafadayadii, wuxuu yidhi gabadhii waan garan lahay, way dhar qaaqaawan bay xidhatay, timahay qaawisataa, ima maqlayso.
Yaa. Yaa.
Xaafadayadii buu wacay.
Haye.
Gabadhii dhar qaaqaawan bay xidhataa, timahay qaawisatay, ima maqlayso, xaloo dhan way afkay xaloo afkay ii taagaysay, ilamay hadlin, maanta oo dhan ilamay hadlin. Hadda markaan ku idhina dagaal hee.
Faadimoy. Ninkaasi kiniinada depressionkiiyo wax inuu qaato bajaaj taagan iyo wax ka dhacay ma soo hubis?
Bajaaj inuu ka dhacay dee waagu yaraa garan maayo, laakiin waxaan uun u arkay inuu nin dee aqoon-yahano jaamici aho, shaqo fiican ka shaqaysto, mas'uula un baan u arkayay markaan guursanayay.
Ay haye.
Waxaan ku idhi waa ka xaafadayadii, hooyaday unbaa isoo wacday markuu taleefonkii ka dhigay. Waata hooyaday igu tiri
Inta badan dadka jugtu u badan tahayba waa aqoonyahankee. Ku soco.
Waata hooyaday igu tiri hooyo, odaygaagii baa nala soo hadlay oo kaa dacwoonay. Yaa, odaygaagii baa nala soo hadlay oo kaa dacwoonay. Ilaahay ka cabso hooyooy, iminka waxaa tahay gabadh la qabo, gabadh marwa baad hadda tahay, is astur, dharka uu ninkaagu ku qanacsan yahayna xidho. Waxaan ku dhaho miyuu idinla soo hadlay? Haa. Oo muxuu idin yidhi? Wuxuu igu yidhi dee anuu ila soo hadlay, aabbana weli umaan sheegin. Wuxuu igu yidhi gabadhi dhar ma xidhanayso asturan, timihii bay qaawisanaysaa, anigii way igu soo afcelinaysaa, ima maqlayso, saasuu soo yidhi.
Faaduma, ninku ma dherya?
Ee aad uma dheera.
Waa waashmaan. Ka carar meesha, Faaduma.
Waa iska boolis, haa.
Waa iska boolis.
Haye.
Laakiin
Marka hore hadalkeeda ka gartay inuu boolis yahay.
Adkaata, adkaata.
Laakiin de markaa Muxyadiino waktigaas wuxuu ii yahay aniga military leanno ninkii iigu horreeyay.
Hmm. Haa, waa ninkii dawaarta ka furay. Haye.
Haa. Waxaan ku idhi hooyaday, waxaan ku idhi hooyoy isaga intaasoo shay iga bixiyey baan ku idhi oo igu yidhi steelkan kaa saxaya toobkaa isagaa raalli ka ahaa.
Waa gartay.
Annagoo raalli ka iskaga ah ayaan halkaa ka baxnay.
Haye.
Islaan cajuusadoo eedadiisaa soo dirtay. Ninkani waa ragga la diro. Haddiiba uu noocan yahay waxbaba isuguma kaaya hadhin. Candhuuftaydiiba intii yareedaan u qabay xitaa dib baan uga laqay. Waxay igu tiri hooyo isdeji macaanay.
Fariid, haye.
Waxaan ku idhi hooyo noloshayada nolosha dadka guriga wada degan ee isqaba colna maaha nabadnama waa la isku dhacayaa waa la heshiinaya. Haddaanu sagaaradu way cabtaaye ma cabta isku qabanaba soo idinka idiinma soo ordayo. Tii horeba tanaa ka sii daran.
Fariid.
Tii horeba soo diridiiba tanaa ka darane.
Aad iyo aad. Haye.
Soo kelmad markaan isku qabanaba idinka idiin soo ordi maayo dhiikariyo macaan idinku ridi maayo.
Haye.
Hooyo maya iska dejiyo shaydaanka iska naar. Haye baan ku ihi hooyo macaan waan isdejinayaa shaydaankana waan iska naaraya iisoo ducee maama. Waaya bay igu tiri hooyaday taleefonkii bay dhigtay. Muxuyadiinow shaqadii baan tegey maalintii waan soo noqday gurigii baan imi.
Waa kow.
Subaxii baan hooyaday la hadlay waxaan ku uri hooyay waxaan tegayaa shaqadii waxaa naloo dirayaa wiig baan waxaan ka soo shaqaynaynaa meel outside-kaan ka soo shaqaynaynaa. Marka haddii aad i weydo khadka iga weydo sidaa ula soco meeshii shaqada ma meel kale aan ka soo shaqaynaynaa banaanka.
Haye. Waana xaqiiq mise hooyadu beenguuraysa?
Waa i hubay igu tiri. Haa, xagaan aadayaaba idinla tahay soo qora.
Ya, hooyo inaad u beenguuraysaa moodaya ayaan u haystaa anu kulle.
Xagaan Dharkaygii baan Muxuyadiinoo boorso ku soo gurtay. Boorsadii baan dharkaygii, kareemadaydii, ilaacadaygaygii, jaakadaydii, kabahaygii, waxaygiiba waan wada qaatay.
Haye.
Waan baxay, gaarigii baan kaxaystay. Waxaan tegey hotel baan kiraystay.
Waa gartay.
Soomaaliya kulaha Faadimo Hindaleyla lagugu dhufay. Een, hotel baan kiraystay.
Haye.
Hotelkii
Isla gobolkii ah mise gobol kalaad aad?
Isla gobolkii hotelkii markaan kiraystay boorsadaydii baan sii dhigay gaarigayga hore u sii kaxaystay shaqadaydii baan aaday.
Haa.
Waan soo shaqaystay.
Ciid mubaarak, soo dhawaada.
Waan soo shaqaystay. Shaqadii xilligaan ka soo baxayay saacad ka hor baan ka soo baxay madaxu saasuu ii kacsanyay neerfahaasaa ii wada kacsan jidhkoo dhan baan ka daalanahay.
Haye.
Ilaa hadda maskaxdaydu waxay qaadan laadahay ninkii intuu isagu iisii labisay labiskaygii ka dacwooday haddana islamarkiiba xaafadeydii u orday.
Waa gartay.
Laba dhacdoon qaadan weyda maskaxdaydu baa isugu ka yimi.
Haye.
Hoteelkii baan tegey.
Meesha xaakuma safar.
Ha, hoteelkii baan imi. Waxaan ku furtay dharkii baan iska bixiyey barkadii baan biyo diiran ka buuxsaday barkadii baan iska galay biyihii baan maskaxda ku dejistay.
Haye. Waa gartay.
Taleefankaygii markaa halkaasoo kale u yaalaa uu soo garaacaya.
Haye.
Waa xilligan shaqada ka bixi jiray. Dhelilam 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 yaan qabanaya. Uu isoo wacaa ma qabanayo, uu soo wacaa ma qabanayo, uu isoo wacaa ma qabanayo. Markuu iga quustay message buu ii soo diray markaa. Gurigii ma joogtaa? Caawa cashada maxaad karinaysaa? Hadda guriga isagaa jooga.
Waa gartay.
Markuu iga quustay oo aan ka qaban waayey oy habeenkii socoto ayuu xaafadeedii la hadlay, hooyadii la hadlay.
Hee. Haye.
Gabadhii ma hayo aan guriga taleefonkiina igama qabanayso wax ku dhacay anigu ma garanayo. Markaasay ku tiri hooyo "Ma gabadhii heblaayo haa dee shaqay aadaysay oo shaqadii outside-kay u baxaysay."
Haye. Haye.
Markaasuu ku yidhi shaqa ah
Jecel yaa sheekada markaan aan dhex geliso Faadumo. Ku soco. Haye.
shaqa ah oo shaqadii manaa ogaaba shaqa manaa ogaaba imabay sheegine.
Waa kow.
Sidaa markay hooyo ku tiri ayuu kabarkii soo furay.
Hee. Haye.
Kabarkii markuu soo furay muxuu arkay iyadoon xabad dhar oolin oon kareemadaydii oolin oon cadaradaydii oolin alaabtii oo dhan baa maqanba.
Waa gartay. Xilligaas waagu ku baryay.
Haa.
Haye.
Waa ka yaabay, waa ka fajacay, waa ka isiri xaggey aaday, xaggey shaqada u aaday. Markaa shaqadaydii baan la hadlay waxaan ku idhi waan xanuunsanayaa berri ma iman karayo shaqadii.
Haye.
Waa habay igu yiraahdeen. Waan orday abartimentaan soo karaystay. Xagaan ka soo karaystay ma taqaannaa Muxyidiinow? Xaafadaha Soomaalidan dhex deganeyne xaafadaha dadka cadaanka ahi ay degan yihiin baan ka soo karaystay abartimento qaaliya.
War gabadhu fariisana maanaa dhalay. Haye.
Alaabtii baan dalbaday 2 casho kadib baa laguu keenayaa baa laygu yiri sariirtii fadhigii yaraa miis yaroo cunto madbakhii alaabtii baan dalbaday 2 casho kadib baa laguu keenayaa baa laygu yiri. Isagu intuu orday ayuu shaqadii tegey.
Haye.
Markaasuu yidhi meeday? Markaasaa lagu yidhi "Waxay qaadatay, way xanuunsanaysaa, fasax xanuun bay qaadatay, mabay iman maanta, fasax xanuun bay qaadatay."
Haye.
Markaasuu hooyaday la hadlay, hooyoy may bahalkiyeen, waxay tiri "Fasax xanuun bay qaadatay, wayba xanuunsanaysaa, meelay jirtana anigu ma garanayo, shaqana kuma maqna, waa beenteed.
Dee ma hooyaa qabta mise isagaa qaba naagta?
Taleefankiiba saylan baan iska geliyey, cidba kamaan qaban. Alaabtiibaa ii timi, alaabtii baan soo iibsaday, gurigii baan rakibtay, taleefankii baan saylantii ka saaray. Qofkii u horeeyaan ka qabtay hooyay ahayd. Naa hooyoy, maxaad noogu ciyaaraysaa, miyaada qof weyn ahayd?
Waa. Haye.
Markaas hooyo maxaa kugu dhacay? Odu bilaahi mishtaara jiim, shaqadii baan ka imi oo aniga kuu sheeganaa shaqaa aadayay. Xaggaad joogtaa? Gurigii baan jooga. Gurigee? Video call bay iga soo wacday. Gurigii baan ugu qabtay.
Gurigaygii.
Waayo ma aragtaa gurigaygii baan, wallaahi bilaahi tallaahi gurigaygii baan dhex jooga, dee waana gurigaygii.
Haye. Waana xaqiiqdee. Haye.
Oo haddaa muxuu noo waalaya? Dee anigu sooniga idiin sheegaya, anigu sooniga idinku uri ninkani nin caadiya maaha hooyo.
Adkaatay.
Aniga haddaad i rumaysan lahaydeen fiicnaan lahayd.
Caawa gabadhii keliya ahayd ee geesiyadda ahayd baad ka sheekeynaysaa, Faatimo. Ya.
Anigu sooniga idiin sheegay ninkani inaanu nin caadiya ahayn.
Haye. Wuu xanuunsan yahay baa tiri, wuu waash.
Midda haa, midda kale waa masayrkiiyo qofa hooyo. Haddaan saa u baxo, xaggaad aaday, xaggaad ka timi, xaggaad soo martay, shaashada inoo garaaca asxaabay. Midda kale maanta markaan shaqada ka imanayay aan ku socday, gaari madow ay leeyihiin baa i daba socday.
Haye.
Madow ah. Markaasaan ku uri haa, gaari madow leeyahay baa i daba socday.
Haye.
Markaan isagu i daba soconna madow iyo balaayo i daba dhiga, naftaydaaba khatar ku jirta.
Haye.
Markaasay hooyo aaba ku qaylisay, war gabadha, war gabadha inuu iga dila ma rabo, war waa maxay, war sidaani. Xaafadeyda markaa intaan soo qaaday ayay noqdeenoo waxay joogaan qabowgii unbay ka laabteen, laakiin way haystaan baasaboorradooda.
Haye.
War waa maxay gabadha sidanaad ninka, war gabadha ninka waa inaan ka furno, war fadhi ma yaalo, war waan kacaynaa, waan tegaynaa.
Adkaatay.
Aabana waa ka yiri aa madowgu waaba khatare, dadka say u daba socdaan bay hadhowna dilaanoo aasaane.
Haye.
Waan tegaynaa.
Waa gartay.
Aabay hooyaa yimi. Aabay hooyo markay yimaadeen, isagana ehelkiisii baa yimi, islaantii eedadiis ee igu diraysay ayaa soo fadhiisatay.
Haye.
Saasaa loo soo fadhiista, maxaad isku haysaa?
Haye.
Waxaan ku idhi horta gurigani uu dumaya,
Haye.
waxaana duminaysa islaantan cajuusadee eedadiis.
Haye.
Sababta ay ku duminaysana waan sheegaya.
Haye.
Ninkan iyadaa soo dhaamisay, waxay ku tiri naagta timahay qaawisataa, waxay sidatay toob qaawan.
Haye. Waa gartay.
Ninkan waxaad ii weydiisaan toobka markaan xidhanayay ma ogaa isagoo toobkan xidhan ma igu yiri mise anaa iska xidhay?
Haye.
Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi anigaa ku idhi. Taleefankiisa ayuu sawirkii u horreeyey kaga qaaday. Intaasoo dhar baan soo xidhay.
Haye.
Markaan isguursanaynay igulamuu heshiin dharkan bedel oo dhar kale xidho.
Si toosa ragoo ah oo meydkeena aan u jiidano. Haye.
Marka aan guriga ka baxayo dhar uu iila ogolaaday mooye dhar kale kumaan bixi jirin, haddaan shaqo aadayo, haddaan suuqa u baxaynaba. Isagu ma ogolaaday mise ma ogolaan?
Waa gartay.
Waan ogolaaday. Markaa islaantana soo dirtay, wixii isagu ogolaaday buu haddana igu qabsaday, wuxuu ku sii darsaday fudayd ah inuu aniga waalidkay uu rabo inuu sonkor iyo dhiigkar ku rido isagoo isagu waala. Markaa islaantaasaa guriga burburisay, iyaduu naag ha ku darsato isaga, anigana warqadaydii ha layga qaado.
Waa kow.
Wuxuu yidhi warqad ma siinayo.
Haye.
Warqad ma siinayo inta cirka u jirto warqadi u jirta.
Waa gartay.
Waayahayo, waxaan idhi wuu ku khasbanyay in warqadayda isiiyo. Adigu meeshii isku qabsanay warqadii, waxaa la yidhi gabadha warqadeeda iska sii.
Haye. Muxuu kaga dhigayaa warqadda?
Isjiijid waan jeclahay, waa naftaydii saan u siiyaa warqadda adduunkaan ugu jeclahay, dee intii rag odhan jiray.
Haye.
Warqadaydii baa la iga qaaday. Muxuudiino gurigaygii aan deganaaba sidii u deganaa, shaqadaydii baan sidii uga shaqaynay yaa.
Waa gartay. Xaflad ma dhigatay, Faadumay? Xaflad ma dhigatay? Raxmadi furana.
Raxmadi furan baan idhi, maya, xaflad maan dhigan.
Haye.
Shaqadaydii baan sidii uga shaqaysanayay, nin dambe lamaan sheekaysan 3 sano markaan shaqadaydii sidii uga shaqaysanayo.
Eh.
Gurigaygii goonidahaa deganahay, niyaddu ii degtay, ninkii buugiis iyo qayladiisii ilaahay iga saaray.
Eh.
Ayaan isla gabadhii aanu saaxiibka ahayn. Markaa gabadhii aan saaxiibka ahayn iyo ninkii waagii aan isaga isku baranay Waan u yara gaabiyey, laakiin iyadu waxay odhan jirtay, alla waxbaan soo ilaaway, waxbaan idiin soo sheeka ilaaway. Intaanay hooyada iyo aabahay iman ayuu wuxuu iigu yimi shaqada.
Waa kow. Ee. Haye.
Shaqadii markuu iigu yimi, markaan gurigii kireystan hooyaday sidii ku idhi, isaguna hooyadii iiga dacweeyo, gabadhii way xanuunsanaysaa ma joogta uu yiri.
Ee.
Ee ana hooyadii gurigii ugu qabsan idhi, waa kaa gurigaygii, walaahi gurigii baan joogaa intaana hooyay iman.
Ha.
Oo aan ku idhi ay leeyihiin madow ah, alla madowgu waa khatar, ay hooyadii leeyihiin oo rabaanba inay soo baxaan laakiin aanay weli xidhxidhnayn.
Ee.
Ayaan shaqadii aaday, shaqadii isagoo hortaagan baaban tegey.
Waa gartay.
Shaqadii isagoo hortaagan markaan tegey ayuu gacanta iigu dhegay.
Mm.
Dhaaf baan isiri, waxaan arkaynba iska dhig.
Haye.
Gacanta markuu iigu dhegay baan isiri gacanta iska furfur. Markaasuu yiri wax soo noqo, maxaad iska keenta tiraysaa?
Waa gartay.
Xoog buu markaa gacanta ii qabtay.
Haye.
Gacantii baan isiri markaa iska furfur, bahal dhirbaaxa ah oo meelay ka timi aan la garanayn buu igu siiyey shanta farood wac.
Ee.
Markaa waxaa arkayey ninkii security kadinka taagnaa baa arkayay.
Adkaad. Haye.
Boolis buu ku dhuftay. Anigu markaa shoog bay igu noqotay. Waxaan qaadan waayey nin aqoon-yahana oo jaamacad dhameeyey oo aqoonta intaa la eg. Waxaaban aaminsanaa dadka iska aan aqoonta lahayn daciifkaaba gacan qaadka iyo waxaas.
Haye.
Marka wixii waxay igu noqotay qaadan waa qof shoogay oo kalaa noqday. Saasaan dhabankii gacanta u saaray. Waxay igu noqotay waxaad qaadan waaye.
Waan gartay.
Anoo halkii hortaagan baa booliskii markiiba yimi.
Way jiidatay. Haye.
Booliskii markuu yimi, boolis baad ii wacday, goormaan ku wacay?
Hee.
Anigoon ku hortaagan.
Waa.
Sukuuradkii baa soo dhaqaaqay, wuxuu yidhi wuu dharbaaxay. Gacantii markaa qabow bay ahaydoo gabadh cadna waan ahaayo, wejigayga gacantiisii baa ku sawiran ilaa isha hoosteeda intaasoo dhan.
Kuu sawiran. Haye. Mhm.
Waa halkii baa laysku jebiyey. Laba dible loo qabto laysku jebiyey. Markaa waan sheegay aniguna wuu ii dharbaaxay baan ku idhi.
Waa isla daayoonaya Faadimo. Haye.
Laba diblaa la isugu jebiyey. Markaa wey markay yimaadeen xaafadayadii waalidka yimaadeen ee la yidhi ha laga soo saaro. Hal shuruud baan kaga soo saarayaa baan ku idhi.
Haye.
Shuruudda aan kaga soo saaraya waxa weeye inuu warqadayda i siinayo.
Haye.
Waayo damaanad baa lagu soo daayay iyo lacag. Damaanad iyo lacagtii markaa looyarkiisu wuxuu leeyahay gacan baad qaaday. Dumar haddii gacan loo qaado waa 10 sano xadhiga, soo lama socotid?
Haye.
Waa la soo daayey, damaanad baa lagu soo daayey, laakiin waanu soo fadhiisanay. Markaa weye markaan islaantan cajuubsada aba gurigayga dumisay iyadoo naanka ku darsata aan leeyahay.
Waa gartay.
Bartii kale fadhigii baa warqadii layga qaaday. Markaasaan tegey maxkamaddii, markaasaan cafis u soo qoray. Oo dhan ninkaygii buu ahaa, markii ugu horreysay bay ahayd, annagaa dhammaysanayna, banaanka ku dhammaysanayna.
Haye.
Stiil weli buugga waxaa ugu jirta inuu dembi sameeyo, gacan qaad sameeyey oo wadanka uu ku sameeyey dembi, laakiin anigu waan soo saamaxay.
Waa gartay. Haye.
Sidii baan markaa ku kala tagnay ninkii.
Waa gartay.
3 sano markii laga joogay ayaan gabadhii oo aan ka gaabiyey iyo ninkii oo xoogaa liifada u yar gaabiyey, gabadhu markasta ii iman jirtay oo odhan jirtay anigu adigan kula jiraa, maxaad nooga gaabisay?
Haye. Hadday Faadimo.
Nin gacan qaadaya oo gabadh dumara gacan u qaadaya ma ninbaa? Waan ka xanaaqay maalintii lagu yiri gacan buu qaaday, gabadhii ay ii timaado saaxiibaday.
Ee.
Ayay maalintii dambe waxay igu tiri maanta waxaan kuu hayaa ninkii raggaba eryaday.
Haye. Hadday khasaalad noqonaysaa Faadimo isdiyaariya.
Markaasaan ku idhi yaa naa iga tag, nin dambaad keenta bilaayo ha raacdee, kii horaad keentaan bilaayo igaga dhacday.
Haye. Waa gartay.
Markaasay tiri may kani bal kani ila eeg.
Haye.
Muxuyadiina waxaan diidiidaba habeenkii dambe baan casho isku wada raacnayo bahal nina oo rag xooggeed ragga xooggooda markay yihiin ah.
Hee, tiimaad kaatay.
Adigu ilaa 45 jir.
Kanuma sanbac buu noqon doonaa talow. Haye.
Ilaa 45 jir ah oo lacagta
Mm.
Markaa tamaandho imsaad adigu maraysaa?
Dhowr iyo labaatan dee.
Daada.
Haa, dhowr iyo labaatan. Lacagtu markaa ay ka daadaadanayso gurigiisa hortiisa tacsa doolara u taala intay lacagtiisa ka tabadatay.
Waa kow. Haye. Kaatay. Waa gartay.
Markaa oday xoogaa yar wadaado yar shiikha laakiinoo baasha haya buu ahaayo. Odaygii isbaranay, isdhex galnay.
Gallay gallay si toosaan u gallay meesha ayada. Haye.
Odaygii xoogaa markaan sheekaysanay ayuu wuxuu igu yiri wuxuu ku weydiiyey anigu waan kaa helay, dookhaygiina waa tahay.
Hmm.
Waxaan rabaa inaad shaarkan iyo surwaalkan iska bixisido, dhar astoon aad xidhatid, haafaf iyo toobab.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi ma haystaba, haafaf iyo toobab ma haysto.
Haye.
Anaa kuu diraya buu yidhi. Imaaraadka maalin kasta waxay ii timaada uun boorso kaada ka bahalkii ah.
Haye.
Kaargo baa maalin kasta guriga igu yimaada.
Maasha Allah. Haye.
Waa haafaf, waa toobab, waa khamaaro, waa aniga dharkii xidhay.
Haye.
Dharkii markaan xidhay oon odaygii sidii wada sheekaysano oon odaygii dabash ku idhi
Haye.
ayaa waxaan ku heshiinay odaygii guur.
Waa gartay.
Odaygii markaan guurkii ku heshiinay waan isguursanay. Markaan isguursanay muxuyadiin oo kii hore boolis ba odaygu military Kashmiir yaa xiriirteedii soo xidhay.
Adkaatay oo fogaatay. Timirtii iyo military baad isku heshay. Haye.
Haa.
Meeshaad rabto roob kugu daayay.
Muxuyadiino nimco kastaaba nusqaanteeda le nusqaantee buu yeelan doonaaba idinla tahay soo qora.
Adkaatay u dabeecad xuma u dabeecad xumanaya ama ama wuu laxa jeclo badan yahay ama waa nin dabeecad xun.
Asxaabay soo qora nusqaanta u yeelan doona. Waxa dhacday wuxuu sameeyey.
Hmm. Adeegu soo ii soo adeegayo uu ii qiyaasaa markaa.
May, waanu isla aqalgalnay. Markaan isla aqalgalnay horta honeymoonki waxaan u aadnay jasiirad Australia u dhow ayaan honeymoonki u aadnay. Waan ka sii tagnay oo xaggaa iyo cunto yarta iyo xaggaas
Haye, waa shalmad raac baa la isku raacay.
maxaa la isku raaca?
Waa shalmad raac baa la isku raacay.
Timadkaas baa la dhahaa dadkani arday qalin jabisay bay noqdeenoo wax kasta way iska sii ogyihiin.
Mhm.
Shalmad raacaa la qaatay. Shalmad raaca waabad ka soo reeban oo shalmadaadaad hormarmarin. Maxay diin horta honeymoonki waxaan u aadnay jasiirad Australia u dhow. Xaggaa iyo inta yartaan ka soo wareegnay si qurux badan qurux badan qurux badan ayay noogu dhacday honeymoonki.
Haye. Baad soo qaadatay. Haye.
Haa, xoogaa markaan wada joogno wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey aniga ganacsigaygu wuxuu yaalaa Imaaraadka, wuxuu yaalaa wadankii Soomaaliya, Afrikada meelo badan ayuu ganacsigaygu yaalaa.
Haye.
Mana jeceli Maraykanka iyo dhulkan qabowgan iyo waxaan ma jeceli.
Waa gartay.
Markaa ka waran saad u aragtaa haddii aad wadanka ii raacdo? Waxaan ku war inaan shaqaystaan rabaa anigu.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ka waran haddii shaqo ka badan Afrika iyo Carabta mararka qaar halkan ka lacag badan, shaqo lacagtaadan oo kale ama ka lacag badan haddaad ka hesho Carabaha ama Afrika ood halkaana ii degto.
Haye.
Aniga lacag baa ii daran baan ku odhi.
Waa gartay.
Laakiin meeshaad igu tiraahdo ii deg waan kuu degaya waana sharci. Haddaan shaqadayda ka helayo shaqadayda sii wadanayo.
Haye.
Waa sax buu igu yidhi. Waa yahay. Waxaa dhacday uu tegey markaa wuxuu igu yidhi wadankii baan aadayaa Soomaaliya uu ka degay. Muqdisho markuu ka degay
Hee.
oo uu xoogaa joogay wuxuu igu yidhi soo tigidhka soo gooso soo bax Muqdisho iigu kaalay. Muqdisho markaad iigu timaado ayaynu israacaynaa.
Hmm.
Markaa meeshaan degi lahayn iyo meeshaan shaqada aad ka heli kaa siin lahaa ama aad shaqo ka heli lahayd iyo wixii baan isla soo qiimeynaynaa. Waayay baan ku yidhi.
Faadimo, markaa shaqadaada talow miyaad fasax qaadanaysaa mise waad kansalaysaaba?
Waan kansalay.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Markaan baxayay ee tigidhkii laba casho iiga harsanayd ayuu wuxuu igu yidhi markaa wuxuu joogaa Muqdisho xaaskayga xaas baan leeyahay xaas ayaan leeyahay.
Hee. Aha. Haye. Waa gartay.
Markaasaan ku uhi waad igu kaftamaysaa, waad kaftamaysaa xaaji. Intaan qoslay markaasuu qoslay istaad raaciyey uu istaad raaciyey.
Haye.
Waaya waan laba casho unbaa tigidhkay ka harsanaa.
Haye.
Waan baxay waxbaba niyadeyda mabaan gelinba dee waxbaa jiraba niyadeyda maan gelin. Waan baxay Muqdishoan ka tegey hoteel baan kireysanay hoteelkiibuu iigu yimi. Habeenkii alfa leyl waleyl ayay ahayd. Habeenkii alfa leyl waleyl, habeenkii alfa leyl waleyl bay ahayde. Aroortii markii waagu beriyey ee barqadii ahayd ayuu wuxuu igu yiri
Sibra waan kaa qaaday, soo dhawo walaal. Haye.
ayuu wuxuu igu yiri
Hmm.
xaaskaygii ayaa fadhida bannaanka.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan ku baro xaaskeyga.
Haye.
Dee xaaskaygu soo anigu kuu sheegayna xaas leeyahay oo ma xaas baad leedahay? Haa, xaas baan leeyahay.
Wadankii baa timid markaa.
Yaa.
Wadankii baa timid markaa adigu.
Muqdisho, haa. Habeenkii hotel baan seexanay. Habeenkii hoteelkii baan aniga isaguba ku barinay. Alfa waleyl, alfa leyl waleyl bay ahayd habeenkaasi. Subaxii markii waagu baryey weeyaan, Muxiidiin koolka ka daaya laydinku dhufay.
Haye.
Subaxii markii waagu baryey, habeenkii nabad buu reerku ahaa. Subaxii markii waagu baryey ayuu wuxuu igu yiri xaaskaygii baan rabaa inaan, xaaskii baan rabaa inaan ku baro.
Waa gartay.
Xaaskee? De xaas baan leeyahay, anigu kuu sheegay.
Adkaatay oo fogaatay.
Xabadi kuugu qabowda miyaan ku idhaahda?
Haye.
Oo xaasku xagee ka timid? Maxaas baad leedahay?
Markaa oo markaa adu Faadumay, nin weynoo 45 jira inuu yahay waad aragtaa, maanad weydiinin reero hore inay jireen iyo ma iskamaad baandhay, soo maha?
Maan iska baandhayna, waxaan islahaa de waa nin hanti uun dhaqanayayoo aan guuriyo waxba soo marin. Waxaan islaama yaqaana.
Nin lacag haysta iyo naag naag la'aan isma qabanaysabe.
Yaa.
Haye. Ina kaxe.
Oo maxaas baad leedahay? Haa, xaas baan leeyahay. Hoostay joogta xaaskaygiina waxaan rabaa inaan ku baro. Anigu ma jecelin inaan dadka kala qariyo. Waxaan doonayaa inaan xaaskayga iyo caruurahaygu ay is yaqaanaan, dadka iska yaqaanaan, isdhex galaan.
Mhm.
Markaa waxaan rabaa inaan xaaskii ku baro.
Haye.
Oo xagee joogtaa? Hoos hadda hoteelka xagga hoose inagu sugaysaa.
Waa gartay.
Maxaa samayn lahaydeen hablo? Waan soo degay.
Maxaa samayn lahayd?
Waan soo degay.
Maxaa samayn lahayd? Waa ku qasban tahay inaad barato. Haye.
Waan soo degayoo soo raacay gabadhna qaaban iyo carruur yaryar oo afar oo madmadow baa halkan saa u fadhiya.
Mhm.
Markaasuu salaamu calaykum heblaayo, waatan heblaayo, barasho wanaagsan.
Haye.
Markaasay soo kacday, walaal barasho wanaagsan, heblaa laga dhahaa, adigana heblaayo soo dhawo, welcome walaal, barasho wacan. Markaasaan saa ciilka iga haya iyo deeqada iga haysa.
Haye.
Markaasaan ku uri barashada maxaan dee anigu indho waa nabad maxaan ka garanayaa, naqaabka iska qaaday aan ku barte.
Waa gartay.
Naqaabkii ba iska qaado, gabadh yar iska yar qurux badan oon aadna u foolxumay, laakiin anigu waan ka qurux badanahay.
Adigu kaa yar tahay markaa.
May, igama yara.
Haye.
Laakiin isaga ahaan marka loo eego dee isaga ka yar oo iska yara qurux badan, laakiin anigu waan ka yar qurux badanahayo.
Waa gartay.
Iska miskiina bay ahayd, iska miskiina bay ahayd.
Yaa. Ma iyadu isagu ka yar yahay baad tidhi mise waa dhagayga?
Yaa.
Ma isagaa iyada ka yar baad tidhi mise waa dhagayga?
Waa dhagahaage.
Isaga ka yar maya, isaga iyadaa ka yar isaga.
Haye.
Isaga marka loo eego gabadh yar bay u noqonaysaa.
Ah, waa gartay.
Ha. Deetana wuxuu sameeyey, waay gabadhii markaa waan arkay gabadh iska miskiina inay tahay, barasho wanaagsan carruurtii reedna barasho wanaagsano. Markaas barasho wanaagsan insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo wada xidhiidhi doono, inaan dadka iska dhaweysan doono, inaan halkan lecture akhrisayo. Iska baxday hadalkii iyadoo wadaan iska soo koray hoteelkii iska baxday iyadii carruurtii uu diray oo ii yimi.
Haye.
Waxaan ku idhi maxaad iigu sheegi weyday? Wuxuu igu yidhi dhegeyso, anigu reerkayga reerahayga waxaan jeclahay inay ay isku noqdaan sidii xaasaskii asxaabta iyo xaasaskii rasuulka calayhi salaatu salaam iyo xaasaskii asxaabta say isku ahaayeen ayaan jeclay inay reerahaygu isku noqdaan.
Waa Haye. Muu sheega marka hore hadduu rabo inay saas ku noqdaan. Haye.
Marka waa inaad asxaab noqotaa. Waxaan ku dhegeyso, annagu Soomaali baan nahay, Soomaali ayaan nahay, Soomaali baana la yidhaahdaa, qarnigan aan joognaa xaasaskii rasuulkana gaari mayno, xaasaskii asxaabtana noqon kari mayno.
Haye. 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 Waa kow.
Naagtaada adigaa qaba, ilama soo hadli karayso, agteedana ma soo mari karto, waan kuu sheegay.
Haye.
Waayahay buu igu yiri. Haddana waan kaa tegaya, warqadaydina waad siinaysaa.
Haye. Aha.
Wuxuu igu yiri warqad ah, warqad kelmaddaas waaba kelmaddii aabahay dishay, warqad haba igu odhan.
Haye.
Adduunka waxaan ugu necbahay oon adduunka ka dhintaa naag aan soo guursaday inuu nin kale salaamu calaykum dhaho.
Aha.
Habeenkii baaba ku qarwaaxitaa, adduunkan ugu necba.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Marka haba iigu sheeginba warqad, warqad haba iigu sheegin.
Waa gartay.
Muxuyadiina ka soo tegey, soo baxnay, isa soo raacnay, maya aniga isaga isa soo raacnay, anagoo sidii anigoo afka u taagaya Imaaraadkan soo marnay, xoogaa baan joognay, shoobin baan ka iibsaday, waan gudubnay, Qadar baan tagnay.
Haye. Mhm.
Qadar markaan tagnay bahal guriyo intee la eg qasri ah ayuu iisii kareeyey oo gogsuu u goglan yahay, laba shaqaalena dhex jooga.
Haye. Haye. Waa gartay.
Gurigii horta markaan arkan ku indha daraandaray, waaw, Ma guriganaad iisii karaysay? Haa. Oo alaabtan adaa sii goglay? Haa, sii diyaariyay. Masayrkiiba waan ilaaway.
Haye.
Masayrkiiba waan ilaaway. Gurigii baan joogay, laakiin waxbaa u qarsoon weli lug baa u laaban ninka.
Ya.
Weli lug baa u laaban.
Haye.
Waan soo gurigii baan ku ashqaraaray, ku indho daraandaray. Waaw, gurigu intuu la eegyahay, sida uu u goglan yahay. Calaykum asalaam, soo dhow. Sida uu u goglan yahay, laba shaqaalaa dhex jooga, magaalo yaro cagaarana qurux badan, Qadar oo dee Qadarna waa magaalo yaro cagaarana qurux badan.
Haye.
Magaalo yaro magaaladan ka helay, jawigeedaan ka helay, guriguu ii goglay baan ka helay, siduu u sharaxay baan ka helay, meel qurux badan oo naftayda ku degtay noqotay.
Waa Faadumay, labada kalena iska ogolow. Haye.
Shaqaan raadinayaa baan ku udhay. Markaasuu igu yiri, shaqaad raadinaysaa? Haa. Shaqo yar baan soo helay markaa 5,000 oo lagu shaqaynayo doolar. Deetana wuxuu igu yiri, shaqada maad iska daysid, imisaad ku shaqaysaa? Markaasaan ku uri shan
Xushmad badan intaad ka baxdo walaal ku soo laabo. Codku waa xaggaaga. Haye.
Shaqadu waa imise buu igu yiri. Markaasaan ku uri shaqadu 5,000 weeyaan. Markaasuu igu yiri, 10 aan kaaga dhigo ee guriga iska joog, 10 baan ku siinayaa bil kasta.
Haye. 10,000 gurigaagana iska fadhiga ku qaado.
Haa, gurigana iska joog.
Maasha Allah. Haye.
War joogi maxaan ku uri, ama lugahan la ah, guriga iska fadhi maxay tahay? Markaa waan kacsanahay weli oo shaqadan iyo waxan waxay soo ilowsiinayaan hawlihii iyo naagtii iyo wixii uu iga qariyay.
Waa gartay. Tiim adkaatay. Goobta ay Faadumo ku sugan tahay guriga loogu guglay. Imise xaas baa u jooga? Iyaa soo sheegaya talow. Haye.
Waxa dhacday gurigii shaqadaydii baan aaday. Shaqadaydii haddaan xoogaa ka shaqaysanayo, lootarigii koowaad baan xareynay.
Haye. Adkaatay.
Lootarigii koowaad markaan xareynay danba guriga yaa.
Waa isku dhiibtay Faadumo. Si toosa isku dhiibtay markaad lacagta aragtay. Salaamu calaykum tii. Adkaat.
Maya, waan haa, gurigii baan ku ashqaraaray.
Haye.
Gurigii markaan imiba xagga diintana waan ku fiicnaayo.
Hmm.
Xaajigu hadduu yidhahdo asalaamu calaykum, calaykum salaam, deg deg baan uga qaadi jiray.
Haye haye, dhibaatada waa tamartaas.
Marka lootarigii beebigii koowaad ayaan xareynay.
Haye.
Lootarigii beebi koowaad markaan xareynay, danba waan u joogay gurigiiyo dan baan u fadhiistay.
Si sagxadda ku. Mm.
Lacagta horta igamuu hakranay, madaxayga ayuu saa u dhigay.
Haye. Waa gartay.
Waana uu markastana uu safri jiro, mar Soomaaliya u safro, mar Imaaraadka u safro, mar Maraykanka u safro, mar Kenya u safro. Waxaa badnayd shaqadiisa, kaambaniyadiisa aad u fara badnaa.
Haye. Taraagla un iska sawirta idinku. Haye.
Waxaa dhacday muxuudiino inan baan dhalay. Inankii anigoo haysta oo inankayga yaraa oo xoogaa markaa dhowr bilood ii jiro ayaa waxaa ii yimi walaashiis iyo inaadeertiis oo safar igu ahaayo Carabaha ka yimi oo igu ahaa trans igu ahaa aniga rabina inay ilmaha yar sii arkaan oo hadiyada noo waday, ilmaha yar hadiyad u waday, aniga hadiyad ii waday.
Haye. Mm. Haye. Mm.
Markay yimaadeen ayaa waxa aan
Waa qoys, waa ehelkiisii kuugu horreeyay la kulmayso qiyaastii.
Haa, hooyadiis waan isu naqaanaa, aabihii wuu dhintay.
Haye.
Hooyadii laakiin islaan yaroo wanaagsan ayaa dhashay oo taleefonka inaan ka wada hadalna mooye weli cid maan arag.
Waa gartay.
Gabadh walaashiisa iyo gabadh naadeertiisa baa ii yimi. Markay ii yimaadeen, markaan gabadhan walaashiisa dadka markaan taleefonka kala hadlayo, inantan waan isku dhowan oo inanaan isfahano oon wada sheekaysano, xoogaa waqti wada qaadanay ahayd oon dadka iskaga dhownahay.
Mm. Haye.
Inantan ii imanaysa.
Waa gartay.
Inantii walaashiisa iyo inan naadeertiisa baa ii yimi. Waan soo dhaweeyey inaan mihiraabay hadiyad. Allah, ilmaha yar aabihiisa uu eegyahay.
Haye.
Markaa wuxuu joogaa Soomaaliya oo islaantii buu la joogaa, waan ogahay.
Soomaaliya waaye.
Markaasay haa, alaabihiisu uu eegyahay, wuu soo socdaayo, wuu imanayaa. May, hadda ma imanayo. Tii naadeertii baa tiri, wuu soo socdaa hadda, wuu imanayaa baan u malaynaya. Markaasay walaashii tiri, may, ma imanayo hadda, Soomaaliyuu joogaa, wuu ka soo baxayaa, Kenyuu imanayaa.
Haye.
Kenya markuu imaadana reerkii buu u tegayaa, xaaskiisii buu u tegayaa.
Waa gartay.
Markaasaan ku iri, oo ma haddana ku noqonayaa Soomaaliya sawka hadda la jooga xaaska?
Xaaskii Maanaan garan, maanaan garan. Haye.
Markaasay tiri, maya dee.
Tii kale.
Tii weyneyd, tii xaaskii kale, xaaskee kale oo miyaadan ogeyn xaaskii weyneyd dee sotuu lahaa islaanteyda waan u sheegay, soo miyaana kuu sheegin?
Haye. Adkaat. Haye.
Markaasaan ku naabal ii waran walaal, intaan dhegtay dhabanka saa gacanta u saaray.
Fiican baad u soo fadhiisatay.
Ii waran.
Haye.
Ii warka isii, adaa warba hayee, xagay xaasku joogtaa?
Waa gartay.
Markaasay igu tiri, Dee ta weyn, gabadha weyn ee Imaaraadka degan ma taqaanid, kumuu sheegin.
Haye.
Markaasaan kuhi walaal may, taa wadanka joogta unbuu soo baray, iima sheegin, mid kale iigama sanqalin. Markaasay tiri walle naa gabadhani waxaan ku idhi haa, gabadhan waxaan ku idhi 30 saneeyo ku dhowaad bay isqabaan, intaasoo caruuray u leedahay, waa gabadhii ugu horreysay, isagoo 20 jira ayuu guursaday iyadoo 19 sano jirta.
Wato kalaaba jirtee. Mm. Haye.
Waa gabadha waxan oo hantiya la dhaqday, waxan oo hantiyaad arkaysid eed ku baashaalaysid waqtiga ku qaadanaysid, waa gabadha la dhaqday.
Waa gar. Haye. Ha. Tii sababteeda lahaydba wey.
Haa, waa gabadh xaafadoo dhani waaba lama taabtaan iyadu, waxa weeyaan waa sandalad halkaa fadhida iyadu.
Haye. Ugaasad caadiya. Aan loo geli karin.
Haa weeyaan.
Haye.
Sandalad halkaa fadhida weeyaan, waa lama taabtaan, waa gabadh reerkoo dhani ku dhaato, waa gabadha hantidiisa oo dhan xisaabiyaha ka ah, maraakiibta soo degaya iyo maraakiibta baxaya, guryaha la dhisayo, gabadh markuu guursado guriga loo dhisayo, guriga loo kareynayo, alaabta la dhex dhigayo, waxaasoo dhan waa gabadha.
Haye. Waa gar. Waxan ba iyadaa dhigaysa.
Waa gabadha maamushaba, waa gabadha Ilaahay ka sokow noloshiisaba gacanta ku haysa.
Adkaatay oo fogaatay.
Waa saasaan u daawanayaa.
Haye.
Marka waxay sawirkeeda ma ku tusaa midhaa, sawirkeeda maad arag? Markaasaan ku maya, maan arag, itus.
Haye.
Gabadhii markaa balagsharkayga uu sii dhacaya, waxba lugaha saa ii dhexraacaya, saasa lugaha waxay ii dhexraacayaan, waxaad moodaa inay naftu ka soo baxayso lugaha.
Haye. Joosariyo. Waa gar. Haye.
Sawirkeeda ma ku tusaa? Sawirkeeda midhaa maad arag? Maya, maan araga, itus.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay.
Waxay i tustay bahal gabadhoo hindiyad aad moodo oon aadna u weynayn oo aad hindiyad moodo.
Haye. Hee.
Dee qofku markuu lacag leeyahay hore uma gaboobo, ma ogtahay Maxaydiino?
Aad iyo aad.
Qofku markuu bahasha iska haysto wasakhada hore uma gaboobo.
Waa run.
Aan hindiyad moodo sad xidhan oo timaha intay sii daysa, aniga islahaa timo dheer oo geenyo oo farasa baad leedahay, kuwayga ku soo labalaabmaya, timo kuwayga ku soo labalaabmaya.
Haye. Xaggaa iska fadhiisay ku tiraadi.
Haa, saa u sii daysanoo bahal sidoo ballaaran xidhanoo kursi saa ugu fadhido, laguhu saa isku dul saaran yihiin.
Mhm.
Ay sawirkeeda tustoo qoslayso, dhoola cadaynayso, aanay kaba qasnaynba.
Haye.
Markaasay tiri kalsoonida ay ku qabto ninka, kalsoonida ay ku qabto manaag hadduu keeno iyo mid labaad hadduu keeno iyo mid saddexaad hadduu keeno iyo waxaa maba kala jeclaba.
Hee.
Gabadhii baa weli ii sharaxaysa lecture waxaa lay bixinayaa, gabadhii baa lecture lay bixinaya aan dhegaysanayo de oo igu socda, lecture igu socda.
Dee boqortooyada dee reerkaba maamushaan ayaa lagu sharaxayaa ku soco.
Haa, kalsoonida ay ku qabto ma gabadh masayrta iyo gabadh qeylqeylisa iyo gabadh naag maxaad u guursanaysaa tiraahda iyo waxaa gasha maaha.
Haye. Iya- iyadaaba ku qabtaa la leeyahay.
Waa gabadha noloshiisaba furaheeda haysa, noloshiisa furaheedaba.
Gabadh Faadimo waxaa la leeyahay saacaddan wixii ka dambeeyaba iyadaa ku qabta gabadhaas.
Haa, noloshiisa furaheedaba gabadha haysa weeyaan.
Haye. Waa garta.
Muxuudiinoo dadku gacmaha iyo wejiga iyo bay ka dhididaan, lafta dheer ee dhabarka ayaan ka dhididaya.
Haye. Adkaat. Cidhbuhu sii marayaa dhididkii. Haye.
Saasuu u daaya laftaa dheer ee dhabarkaa ka dareemaya, biyo saa iisii dhex raacaya.
Mm, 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 mm. Haye.
Gabadhan markaa in adeertii waxay leedahay haya inaga daaya sheekadaas, waxay is leedahay xaaladdu way xun tahay, gabadhii balaaya uga sheekaysa, naagaani ogeyn bay uga sheekeynaysaa masayr. Markaase waxay leedahay haya inaga daaya sheekadaasoo kor uga baxa.
Waliyo
Markaasay leedahay naa kaadi waan uga sheekaynayaa, ma isagu isagaa yiri waan uga sheekeeyay gabdh xaasaskayga way ogeyn.
Haye. Igu dhur, igu dhur Faadimo.
Isagaa yiri way ogeyn.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii sheekadiibay isiisoo tafatiran.
Waa garta.
Uuna soo socdaa bay tiri, hadda reerkiisii buu tegaya, xoogaa buu la soo joogaya, markaa kadib buu halkan imanaya.
Haye.
Wax oo manaagtii tii ayuu mid kale kuu qariyey, oo ma laba simikaadhlu ahaa, oo ma adigaa saddex ku ahaa, way noloshaneey. Reerkayagii Muxuudiinow wuxuu u dhisay guri, bahal guriya oo qasriya ayuu Qadar uga iibiyey.
Ee.
Markaasuu yiri hooyo, intuu la hadlay anigu wuxuu igu yiri hooyo iyo aabo dad waaweyn qabowga ma xamili karayaan, ha iskaga yimaadaan.
Mhm.
Markaasuu iguma halayna intuu la hadlay buu yiri hooyo qabowga ma xamili karaysaan, dad waaweyn baa tihiin, iskaga kaalaya.
Haye. Guri VIP u sii dhisay.
Haa, guri VIP uu iibiyey oo alaabtii u dhigay.
Haye. Waa garta.
Halkaasay joogaan, waxaad ku noolaanaysaan aniga weydiiya buu yiri xitaa.
Haye.
Halkaasay joogaan hooyo aaba, halkaa ku cibaadaysta buu yiri, jeebkuu gashaday.
Haye.
Waa aniga hooyaday, hooyooy ninkuma laba naagood buu leeyay, tii hore ma ogay, mid kaluu ku darsaday.
Waatay igu tiri markaa tii hore markaan guursanayay hooyo waxay igu tiri markaan tii hore uu guursaday ee aan masayray hooyo waxay igu tiri: "Hooyo, shalay baad inaan soo kala tagteen, maanta haddana haddaad haddana ka tagto khasaarad waalatay baad noqonaysaa."
Mm. Mm. Haye. Adkaatay. Haye.
Midda
Hooyo khasaaladii kaaga cabsan.
maba kala masayraan, ismana soo raadsadaan.
Adkaatay.
Nimanka fakriga ah ee aan waxba haysan ayay dumarkoodu israadsadaan.
Haye. Faaduma, haddaad gabowdaan xataa lacagta ma daysa. Haye.
Haa, nimanka aan fakriga ah ayay dumarkoodu israadsadaan. Filan yahay waa nin wanaagsan.
Mhm.
Iska dhaqo gurigaaga. Haddaad guri soo burburisay, gurigaaga ha iska burburin.
La ismana dirira, Faaduma, weliba dadka lacagta lama aragtay wax isfuraya arki maysid.
Haa, haa.
Ya rashbad weeyaan, way ku yar tahay ilaahay amarkii, bahashu waa cajiib. Jinni ku cun baa la yidhaha.
Mhm.
Haye.
Markaa kii hooyaday maanta marka aniga qudheedu aan dee fadhiistay iminkaas haddana nin iska soo furtay, haddana nin kale iska fadhiistaa. Tii hore saasaan ku cabi. Tii dambe ayaan ku idhi adigaa ma maseersan caawa, walaahi anigaa maseersan.
Waa gar. Haye.
Weli weli le isma gaadhin, ma dhadhawa.
Tii afraad baan weli soo bixina, suga.
Muxyidiinow,
Aad degdegina.
Muxyidiinow, markaa tii saddexaad aan qayliye hooyo waxay igu tiri: "Hooyo, oo hooyo, maxaad la qaylinaysaa?"
Hee. Haye.
Ah, waxa weeyaan number four baaba hadday doonto kugu imaanayse.
Waa gar.
Kuwani way kaa horreeyeen, xaasaskani way kaa horreeyeen, inaad ka maseerto inaad ka qaylisaba maaha. Iyadii baaba hooyo looyar u ah, looyar bayba u tahay isagii.
Aad iyo aad. Dee afka loo buuxiyey hooyo. Nolosheedii baa meel la saaray.
Haa.
Maxaa kale?
Waa gurigii baan jooga, waxaan sameeyo garan maayo, intaasna makuu qari way tallaayay un baan leeyahay, fartaan dhexda ka qaniinaya.
Waa garta. Hee.
Maalintii dambe igu ila soo hadlay, wuxuu yiri: "Waan soo socdaa." Naagta diricii ay xidhnayd walaalkiis intaan soo iibsaday, diricii ballaarnaa sawirkaan ku arkay oo timaha sidii ay u sii daysatay aan u sii daystay, ayaan kursi soo qaatay markuu albaabka ka soo gelayay.
Hee. Hee. Haye.
Deetana sidii ay u fadhiday lugahaas ku dul saarnayd ayaan u soo fadhiisto soo qoslay.
Haye.
Sidii iyada actionkii sawirka ay ku gashay.
Adkaatay oo fogaatay. Haye. Faaduma caawa waa koobigiiyo koobi raad socdo wey. Si toosa. Haye.
Uu soo galayo saasuu ii eegay. Markaa de isagu sawirkan inaanu arag iyo de inuu aanu markaa xusuusnayn iyo ma garanay, wax caadiya buu u arkay.
Waa gar.
Wax caadiya buu u arkay oo ilmihii yaraabuu soo qaaday, ilmihii yaraabuu laabta geliyey. Ilmihii yaraa hadduu laabta geliyey oo aan xoogaa joognay baa waxaan ku wuri habeenkii cashaynay oo waan weli waxba maskaxdayda isweydiinaysaayo.
Adu markaa ma waxaad adu markaa ma waxaad islahayd Faaduma boqoradii ha kugu qaldo?
Maya, waxaa islahaa ha yidhaahdo ha dareensii inaad aragtay sawirkii xaaskiisa ood ogaatay inaan wax ogaaday baan dareensiinay.
Haa dee. Boqoradda inuu kugu qaldaa doonaysa. Haye.
Waxay dhacday cashaynaya markaan cashaynay waxaan ku weydiiyey: "Horta imse xaas baad leedahay?"
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Afar."
Haye.
Markaasaan ku yaa afar ah.
Haye. Laba weliba waa deriskaaga. Haye.
Markaasuu yidhi: "Haa, afar baan leeyahay." "Oo afarta xaggay ku kala degan yihiin?" Markaasuu yidhi: "Islaan weyn waxay degan tahay tii ugu weyneed Imaaraadka, tii ku xigtay waxay degan tahay Soomaaliya iyo adiga, tii afraadna hawada ku soo jirta."
Haye. Haye.
Naqas baa iga soo baxay.
Hawada ku soo jirta. Adkaatayo fogaatay.
Naqas baa iga soo baxay. Markaasaan ku oo maxaad ii leedahay markaa labadii horaan kugu qaatay inaan qaatay xitaa afka iga soo xaday.
Guri gurigeegu wuu kiraysan yahay.
Labadii horaan kugu qaatay.
Taafraad gurigeega xataa wuu soo kiraysan yahay buu ku yidhi.
Yaa.
Haye.
Oo maxaad ii leedahay markaa labadii horaan kugu qaatay afar baan leeyahay. Ta afraad. Markaasuu yidhi: "Dee lacalla hadday timaado inaad u sii diyaar garowdo." Aan ku idhi waa aniga ku qayliyey: "Maxaad iigu sheegi weyday gabadhaada weyn?
Haye.
Sawirkeedii baan arkay inay iyadu furaha kuu hayso, noloshaada dhan maamusho." Haa buu yidhi, "Waa gabadha adduunkan oo dhan ila soo dhaqday, gabadhaa abaalkeeda maba gudi karayaba, maba gudi karaya."
Rageed weeye wallah. Haye.
Waxaan ku idhi: "Iiga sheekee haddaba."
Haye.
Waxaad iiga sheekaysaa markii sheekadan galabta laiiga sheekeynayay Muxiidiino ee ay gabadhu lahayd waa gabadhii weyneydee waxaanoo hantiyaba la soo dhaqday.
Haye.
Waxaa sirtalo adaa muusahaaga la dadaasho kaambaniya la furtaa dhow masaasaad noqonaysa.
Haye.
Way ii sawirantay.
Haye.
Wixii baa ii sawirmay.
Haye.
Mashruuc kalaad bilowday.
Haa, markaasaan gabadhii kuriyaa maxaa tiri, waan baxayba. Markaasay ku xaggaad aadamsan kurda waxaasaan sawirtay.
Haye, Faaduma, waxaan ku yidhi kursigay ku cidhiidhi inay ku cidhiidhisay rabtaa xilka ka dejiso gabadhaa kale. Haye. Waa gartay.
Waxaa dhacday markaasaan ku idhi waxaad iiga sheekaysaa gabadhan waxay kula soo qabatay saa xilligaad isguursateen, nolosha halkaad ka soo bilowdeen, waxa ay kuu samaysay, waxanoo abaal aad ugu hayso ee noloshaada oo dhan ku hantiday.
Haye. Haye. Mhm.
Wuxuu igu yiri gabadhani buu igu yiri 19 sano jirtay maalintaan guursaday, aniguna 20 sanaa jiray.
Haye.
Waxba maanaan haysan buu yiri. Markaasaan qurbaha soo galnay.
Haye.
Waanu hal mar baanu wada bixi jirnay, soo wada shaqayn jirnay, hal akoon baanu lahayn, guriga waan ka wada shaqayn jirnay.
Haye.
Kijada hadday ka shaqaynayso suuligaan anigu u meedhi jiray.
Haye.
Carruurta waan soo wada korsanay, xoolahana isku si baan u soo tacabnay.
Waa gar. Haye.
Iyo dhaqaalo iyo feker iyo hanti burburin la'aante ka burburiyo meel ku guursana bay ragga dumarku inta badan sameeyaan.
Mm. Haye.
Markaa gabadhani inaan dhulka soo xaaq dhulkaanu soo xaaqnay, maqaaxiyaan ka soo shaqaynay, hilib baan ka soo shaqaynay, bestigay igala soo bilowday ilaa heerka maanta joogo.
Dhaqankaa male. Mhm. Nolosha hoos baanu ka soo bilownay, maantana heerkaasaanu ka taagannahay.
Ay haa ay soo gaadhay.
Haye.
Midda kale waxay odhan jirtay buu yidhi markasta guurso xaaji, markaad gabadh guursato irsaaqadu waa inoo sii ballaadhmaysaa.
Waryaa gabdhaha saa ka wada dhiga. Haye.
Guurso. Waana markastana waa runteedo.
Mid walaiba risiqeygay wadataa.
Marka aan gabadhaa guursaday, gabadha labaad markaan guursaday, hantidaydii way sii bullaashay.
Gabadha noocaas oo kale Soomaalidu maxay oran jireen Faadimo barafartuuno iyo mooy wax noocaas.
Haa, adigii markaan ku guursaday iyadaa markasta waxay ku tiraahdaa guurso xaaji si ay aad irsaaqadan u sii ballaadhato.
Haye.
Adiga markaan ku guursaday waxaan helay qandaraas bishii 35,000 oo doolar.
Haye. Laga jooji sheekada kula. Haye.
Haa, adiga markaan ku guursaday waxaan helay qandaraas $15,000 bishii, $35,000 bishii ah markaan adiga ku guursaday.
Waa risiqaagaa lagu jiray.
Marka waana waana arkayo markastaan gabadh guursado way sii bulaashaa, irsaaqadu way ii ballaadhataa.
Haye.
Markaa gabadhaas intaa aan kuu sheegay iyo in kaloo badan ayay iisoo qabatay oo aanan abaalkeeda ku gudi karin.
Mhm.
Saasay nolosheeda ku hantiday, sidaasay furaha nolosheedana ku haysaa.
Waa gar. Haye.
Laakiin adigu wixii noloshaada iyo waxaad u baahato anigaa kaa mas'uula, iyadu kaama mas'uulaha.
Haye.
Waxaan ku idhi waayahay. Labadii dumaraa sidii baan ku qaatay. Labadii dumaraa markaan sidii ku qaatay, lootarigii labaad baan xaraynay.
Haye.
Lootarigii labaad markaan xaraynay oo aan xoogaa joogno ayuu wuxuu guursaday gabadhii saddexaad afaraad khatinkii buu guursaday.
Haye. Aha. Faadumo imika tiimaadkaasi gidaarka madaxa la wada dhacayaan. Ma tii afraad baa ugu dartay?
Tii afaraad ayuu guursaday. Tii afaraad ha guursadee. Gabadh markaa wuxuu guursaday.
War caawa qolka fooxa foox lagaga shido maseerka dumarka ma jiraa talow? Foox ayaa ku shida bal caawa qolka. Haye.
Gabadhii afaraad markuu guursaday Muxyidiina waan masayray.
Hmm.
Madaxaan marada ku qaatay.
Adkaatay.
Waan qayliyey.
Haye.
Waxaan idhi talabatay maaha haddaanad i furin. Furiin haba sheegin buu leeyahay.
Haye.
Hooyadayba halkan lugta i hayso. Naa maxaa la qaylinaysaa? Maxaa la qaylinaysaa? Ninka Ilaahay baa afar u baneeyay, fadhi aayar gurigaaga.
Nirrageed wey, neef maaha wallaahi, waa nirrageed. Haye.
Waa aniga masayray, waa kaygu yidhi waxaad samaysaa hayswaalin, anigu buuqa ma jecli, qaylada ma jecli, dagaalka ma jecli.
Mhm.
Ilaahay baa ii baneeyey, anigu adiga waan kugu filanay, wax kaa dhiman maanta ii sheeg, wax kaa dhiman ood naagta iigu diidayso ii sheeg.
Bahasha Faaduma Faaduma bahasha marka la hayo maseerba ma jire. Adigu sibaad u yar duulduulaysaaye. Isdeji. Haye.
Marka waxaan haystaa saddex wiil, saddex wiil, haa, saddex wiil baan haystaa marka.
Waa gar.
Waa ka waa aniga masayre maahay madaxa ku socday. Waa ka igu yiri maya isdeji, shaydaanka iska naar, waxaad u baahan tahay aniga i weydiiso, wax kaa dhimanna ii sheeg. Laakiin anigu waxaan guursanayo gabadha anaa guursay, buuq ma rabo, qaylo ma rabo.
Haye.
Hooyaday halkan lagu haysataa, aabahay halkan lagu hayhaya. Waxaa leeyahay waxa wax kaa dhimani ma jirto, noloshaadi waad haysataa.
Sax.
Muxuudiina waayahay baan idhi. Qaad anigoo masayrsan oo masayrkii igu jiro Laakiin dee layga awood batay.
Eh.
Caruur yaryarna iminkaan haysto, dee nololna aan ku jiro, dee maseerkaa ninkii ila guursadeen ka gubanaya maahaane aan nolol iska haysto.
Dee maxaa ku waalaya Faadimo? Military iyo lacag baabad isku heshay.
Ayaa waxa dhacday markii Suuriya rabashku ka dhacay, Suuriya markii rabashku ka dhacay, dagaaladu ka dhaceen, qaxoontigii Suuriya meel loogu ururinayo khayr jamaacad khayri lagu ururinayo.
Ciid mubaarak barshamaale soo dhowow. Aha.
Haa, meel loogu ururinayo sadaqa loogu ururinayo qaxoontiga ayaan waxaan ku jiray dadka guddida lagu soo daray sarsare ee markaa lacagta ururinaya.
Haya. Waa gartay.
Halkii baan tegey. Halkii markaan tegey, anigoo halkii joogo, lacagaha markaan ururino ee lacagaha aan qorno, dad qof kastaaba wuxuu bixinayo een xareyno, meel baan ku leexan jirnay isla meesha ka tirsan xafiiska markaa loo furay ee lacagaha lagu ururinayo.
Aha.
Cuntaa markaa taalla, cuntadaasaan soo cunaa, markaasaan baxnaa, waan ruuxnaa.
Haya. Waa kow.
Halkii anigoo jooga oon shaqadii markaa soo dhammaynay oo aan hablo caraba la joogo oon meeshii markaa cuntada aan saa u taaganahay, cabaayad markaa waxaan xidhanahay madow iyo khamaar cadays ama beige, kalarka beigeka ah ayaan xidhanahay.
Mhm.
Baa waxaan ku herhelay bahal dhala ahoo halkaa dhakada laygaga dhuftay wac oo igu jabtay.
Haya. Ya, Faadimo.
Muxuudiinow, timahayga markaa timo dhaadheer waan igi lahay, timahaygaasaa u duubnaa, timihii baaba itaalka qabtay.
Haya.
Hee.
Muud baad gashay. Waa waa ku maqlayaa.
Muxuudiin, ima maqashid?
Waad ii aamusto, waxaan siri Faadimo maxaa qaatay? Ku soco.
May maqashaa?
Haa. Waa ku maqlayaa Faadimo.
Waxaan ku war helay anigoo meesha cuntada taagan baa waxaan ku war helay bahal dhala ah oo halkaa dhakada.
Ma codkaygaa mar dambe kusoo gaadhaya Faadimo?
Ha uu sidii xalay buu waashay. Isug aan isug. Marka dadku soo bataan buu waashaay. Muxuudiinow.
Waa ku maqlayaa Faadimo.
Muxuu yidhi?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Ima maqashid?
Haa, okay, si fiican soo ima maqashid?
Si fiican baan kuu maqlaa. Ani ma maqlaysaa? Faadimo.
Haa, codkeena mar dambe is soo daba dhacaya.
Ah, qushi ku soco.
Waxa dhacday Muxuudiino, waxaan ku war helay bahal dhala ah oo madaxa halkaa qadaadka dhash laygaga siiyey. Markaa uu anigii timo dhaadheer lahaayo, timihii ayaaba itaalka celiyey, laakiin dhinac bay iga gashay dhaladii. Waxa dhacday waa saasaan u soo jeestay, aan soo jeestay ba naagihii Carabta ahaa baa soo orday oo iga qabtay. Waa naag marka.
Mhm.
Wuxuu yidhi.
Waa ku maqlayaa ee ku soco Faadimo. Dhaataa.
Way caayaysaa naagta, maxay igu gashay, maxay tahay, xaggay ka timi, maxaa laygu dilay, waxaasoo dhan ma garanayo.
Waa gartay.
Waan istaagay marka naagihii baan kula gabadh baan kula ag taagan, maxay igu dishay naagtu, maxay tahay?
Hay.
Markaas waxay leedahay ninkaygaa qaba, ninkayga naagtan ninkaygaa qaba, waa naagtii lagula qabay.
Ma tii dambaa markaa Faadimo?
Naagtii lagula qabay, haa, waa tii dambe.
Hay.
Ma aha kuwii hore, waa tii dambe. Ma yara maxaan ku ogaa? Imaaraadkan ku ogaa, Qadarba kumaan ogeyn.
Hay.
Aniguna Qadar baan joogaa, aawaday bay diyaarad u soo raacday.
Waa gartay.
Odaygii markaa uu maqnaayo, wuxuu ku maqnaa Kenya, markaasuu isla maalintaasuu diyaarad soo raacay oo uu Imaaraadka ka soo degay.
Hay.
Saacada kadib markaa ay nabarkan igu dhufanaysay, 30 daqiiqo kadib buu Imaaraadka ka soo degay.
Hay.
Taleefonkii baan kala fogaaday, sawir baan ku dhajiyey. Way caayaysaa markaa, binti suuqey, maxay ee kaney keerey, wixii dumarku isku caayay jireen oo shaydaan baray oo dhan ayay igu caayaysaa.
Hay. Waa gartay.
Waxay samaysay Muxyidiinow, Waxay samaysay sawiraan ka qaaday, video baan ka duubay, sawiraan ka qaaday, video baan ka duubay.
Waa gartay.
Sawiradii markaan ka qaaday ee videogii ka duubay oo dhiiggiyo iga da'ayana aan iska duubay baan isagii u diray.
Haye.
Saa markuu airportka uga soo degay muxuu arkay? Sawiradii naagtii iyo dhiigga iga da'aya.
Haye.
Naagtiisa sawiradiisii iyo dhiigga iga da'aya.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi, maxaa ku helay? Maxay say wax u dhaceen? Waxaan ku uri isagoo airportkii taagan. Waxaan ku uri dee naagtaadi soo maaha naagtan?
Haye.
Haawa naagtayda de way anoo halkii jooga khayriga ahaabay igu timiyo dhala intaa madaxayga ga dhufatay, maba dhici kartay, macquulba maaha.
Haye.
Isla airportkii buu tigidhkii kasoo goostay Qadar, isla airportkii buu diyaaraddii kasoo bedeshay.
Haye.
Uu suu soo socday buu ii yimi, maxaa ku helay? Marka halkaasay dhaladu iga qashay oo timahaygaasabadi daafacaya lamaba arkeen bade halkaa qadaadka ayay ii rabtay inay bashaaqiso.
Waa gartay.
Waxa dhacday wuxuu sameeyey naagtii buu garaacay, xagaad joogtaa? Markaase dee Imaaraadkii gurigaygii.
Haye.
Markaasuu yiri haddaad ii sheegi weydo xaqiiqada iyo halkaad joogto xilligaas la joogaad iga furan tahay. Markaasuu dee waxaan joogaa Qadara, hoteelka noocaasaan joogaa.
Haye.
Hoteelkii adreeskiisa way soo dirtay, hoteelkii buu ugu tegey. Maxaa ku soo kaxeeyey buu ku yidhi.
Haye.
Anigu ma ku qabo, xaasaskayga tii ugu dambeysay ma tahay?
Aha.
Maxaa sababta ku keentay, maxay tahay?
Haye.
Sababta shaashada inoo garaaca asxaabay, wuxuu u cuslaanaya xitaa waa shaashadaydaan garaacayn.
Haye.
Maxay tahay sababta aada soo doontay? Inoo yar garaaca ku nasta.
Haye.
Maxay tahay sababta aad u soo samaysay? Maxay tahay sababta aad u timi halkan? Maxay tahay sababta aad weerarka usoo qaaday adigoo miyara oo gabadhii kaa weyneyd ee aad ugu timi aad ula dagaalamaysa? Waay?
Haye.
Dee indhahay ka midhamidhasiisay, bartii baa lagu soo furay gabadhii.
Fariid. Haye, rageed inuu yahay waa gartaa ninkaas.
Gabadha markaa Soomaaliyad bay ahayd, hooyadeed baa Yamaniyad ahayd. Dee markaa waxaan u garan waayay xitaa gabadh Carab u eg bay ahayd oo qurux badan.
Haye.
Bartii buu halkii kusoo furay, uu ii yimi, wuxuu yidhi anigu ma jecli naaga aan qabo meelaha isku leeleynaya, isjiijiidinaya, waxa anigu waan ka dhintaa, dumarkaygana waan isbaraa waana isku sheegaa.
Waa Haye.
Markaa gabadhii maadaama ay fowdadaa samayso halkaa diyaaraddaa usoo raacday inay adiga wax ku yeelayso, waan soo furay, waana iga furanta, waayo waxaa wax ka badan baa kasoo socda.
Aha. Haye.
Bartiibuu ku furay. Bartii markuu ku furay oo uu halkii ii joogo oon habeen kasta wadnaha farta ku hayo, goormuu mid kale kuu keeni doona ama tolo goorma?
Hore. Maxaa kaa galay, Faadumo?
Waa xanuun walaahi Muxiidiina, waa xanuun.
Faadumo, salaantaada badso, ninku waa militariye, lacagna waad haysataa, maxaa kaa maqan?
Yaa salaanta xagee waa wiiguu kula joogo? Haa de waa khasab, laakiinse saw kanba dee safraya, marba meel u safraya.
Eeg.
Habla maxaa inaga maqan? Bal soo sheega. Hanti waan haysanaa, awlaad waan haysanaa, saddex wiil oo cadcado qurqurux badan baan u dhalay.
Commentiga
Hanti waan haysanaa, awlaad waan haysanaa, malatiga waa haysanaa.
Wax kaa maqan ma jiro, waad kibraysaa Faadumo.
Haddana ma ogolaanaysid, naftaada ma ogolaanayso qofkaaga inuu qof kale nolosha lasii sheergareeyo.
Waxaas waxaas waa kibira, ku soco Faadumo, waad kibraysaa caawa, si toosaad u kibraysaa. Haye.
Military iyo lacag, booskaada xigso, xigso, adkayso booskaada.
KKK hayso. Waa military bay haysataa, lacagtii baa dhinac walba laga dhigay.
Inta inoo joogo aada
Ya naag marka la soo guursado waa laguu waa laguu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Nolol macaan baad ku jirtaa. Ladnaanta xaji.
Aad iyo aad.
Aniga wadnaha wadnaha farta ku haya. Iminka ma guursan doonaa? Bal soo sheega, ma guursan doonaa?
Ladnaanta xaji Faaduma, wuxuu guursada waxba kaama galine.
Shaashadana hay gaadhin.
Markuu kuu sheegoon arag.
Waxaa dhacday Muxiidiinow, wuxuu sameeyey.
Faadumo.
Ah.
Commentigaa ku mashquulshay.
Wuxuu sameeyey. Ha, hadda may maqashaa Muxiidiinow?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Wuxuu sidaan wadnaha farta ugu hayay oo aan lahaa weydo goormu kaa daba keeni, muxuu samayn doonaa, xaguu ka keeni, talow mid xagee ka imanaysa, talow mid sidee u eeg, talow faraska usha waxa loogu dhuftaa ha kasii dheereeyo, cuntada sii diyaari, raalliya iska dhig, isku dayday bal inaad tii hore kale noqoto, tii weyneyd oo kale, bal inaad booskeedii ina usoo yaro dhawaato.
Haye.
Laakiin de anigu naag layama maqashin karo, magaca naag oo ka xanaaqaya.
Oo Faaduma, maxaa kuu diiday sidaa?
Ayaa waxaa jirta waxaa jiray abtigay Oo wadankii jooga qaxoontiyada jooga.
Yani kursiga Kursigaa gabadhu ay ku fadhido kuma fadhiisan kartide, laakiin maad isku dayday inaad sida gabadhaas oo kale aad gabadha afraad adigu u raadiso?
May, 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 ma rabto, ma rabto. Ma rabto, Muxyidiino.
Haye.
Waxaa dhacday abtigay waxaa jiray qaxoontiga jooga, abtigay islaan uu qabo iyo carruur yaryar uu dhalay oo qaxoontiga jooga baa jira oo aan waxba haysano, annagu aan wax tarno. Gabadh markaa weyn oo xoogaa annaguna aan isku yara fiicnayn oo abtigay dhalay aan aanu isla ekayn baa qadar noogu timi guriga hooyaday bay ku soo degtay.
Haye.
Gabadhii markay xoogaa noo timi, xoogaa nala joogto, ayay maalintii dambe ii timi. Waxay igu tiri: "Walaalay, maanta waxbaa arrin baa iga kaa soo galay."
Haye. Fariid.
Arrinka iga kaa soo galay maanta wuxuu yahay wiil shanaadna waa dhalay, Muxiidiino, markaa shan wiil baan haystaa.
Haye, fariid alla ilaahay gabadhaas ku tiraahdaa Faaduma aan kula joogo.
Waxay igu tiri arrin baa iga kaa soo galay oo arrinka iga kaa soo galay waa maxay?
Haye.
Walaa waxbaan rabaa inaan ku weydiisto. Waxbaan rabaa inaan ku weydiisto.
Haye.
Walaalay waxaan ku markaa hooyadayna way ila joogtaa, Muxiidiino, hooyana way nala joogtaa. Waxay tiri: "Walaalay, waxaan rabaa inaan ku weydiisto. Aniga reerkaygu way baahan yihiin, qaxoontigay ku dayacan yihiin, anigaa ugu weyn, waxba ma haystaan.
Simaad kaatay gabadhaas maxay weydiinaysaa?
Adiga iyo ninkaagu nin hanti hanti haysta baa ku qaba oo Ilaahay ku barakeeyey."
Faaduma talo bal soo sheega. Aa ninka isii odhanaysaa talo mise antiba qaaday?
Ila- Maxayna weydiinaysaa?
Iya.
Yaa.
Ninka ii guuri bay ku oran, wax kalama soo socdaan.
Haa, kollay ninku naagama daynaya Faaduma, ninkaan kula wadaagay ku oranaya. Ku soco.
Tiimku waa waxay samaysay, waxay igu tiri: "Waxaan rabaa, reerkaygu waad ogtahay inay dayacan yihiin, qaxoontigay joogaan, aniga ugu weyn, waxba ma haysano.
Hmm.
Walaalay, reerkayga inaan dayaca ka saaraan rabaa. Ninkaagu maanta waa nin Ilaahay xoolo siiyey, hanti baad haysataan, Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Aamiin.
Waxaan kaa rabaa laba qodob midkeed, laba qodob mid ahaan ayaan kaa rabaa. Ta koowaade, inaad ikaxaysaan adiga oo ninkaaga iila hadasho ood i dhoofisaan oo meelaha loo dhoofo aan tago oon reerkayga dayaca ka saaro.
Haye.
Waa qodobka labaade, ninkaaga inaad ii guuriso oo tii afraad iga dhigto, kolley naag dayn maaye."
Hmm. Haye. Warkaale mindi laxoox baan arkayaa, mindi laxooxa ayaa la baxay.
Kolley naag dayn maaye.
Haye. Magaciiba waa layga qaatay.
Een, waan xanaaqay, waan naxay, waan kala badbatay.
Hmm.
Markaasay hooyaday intay saa ii eegtay oo qososhay ayay tiri: "Walle waa naag fariida, naag fariida weeyaan."
Haye. Sax.
Intay la dhuuman lahayd oo meelaha ku shukaansan lahayd oo iyadoo guursatay aad arki lahayd, geesinimo iyo kartiba intay kula soo hor fadhiisatay ayay ku tiri: "Kolley naagday maaye, ninka igu dar."
Hmm. Haye.
Anigoo hooyada ana waxaan ku leeyahay gabadha walaalkay dhalay, kolley ninkaagu naagdayn maaye, iyadaa taqaanaa. Balaayo aadan aqoon iyo balaayo aad taqaano way kala tahay. Balaayo aad taqaanaa lagu qaatay, tan aad taqaano ee naabtidaa ah ee waxna ka faa'iideysa u guuri.
Ha. Haye. Timaad kaatay Faaduma talada hooyadeed ma qaadanaysaa talada?
Calaykum asalaam, iida soo dhowo. Maxaediina waa
Mise way ku qacan saydhinaysaa?
maxa tala laba labadaas tale i weydiisatay teebaa gabadha u hirgeli doonta? Dhoofka iyo ninka teebay heli doontaa?
Faaduma Faaduma way maseersantahay, way dhoofin.
Maya, aroosku waa la dhisayaa. Soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey gabadha, soo dhawey.
Yaa.
Booska afraad baa la buuxinayay.
Islaanta min islaan
Walaalayaal, habeenkaa sheeko maseera ka sheekeynayo, madaxa ee xanuuna, ma dhiikar baan qabaa, ma wax kalaa jira, ma aqaano.
islaanta Islaanta mindilaxooxdaasina maxay ahayd caawa soo baxday? Ilaahay amarkiis badana. Haye.
Faaduma hadalka boobsii kulaha. Shaashada boobsii waaye idinkuna.
Faadimo, Faadimo, caagada biyaheeda isa soo garab dhigata ilowda inta badan.
Waxa dhacday
Biyaha kugu yar madaxu wuxuu kugu xanuunaya.
waan xanaaqay, waan masayray. Walaahi ma aqaan balaayo madaxaasa ay kaca markaan ka sheekeynayo. Mar kale ma aha dee Muxuyidiino, ma aha dee markaan sheekooyinka caadigaa ka sheekeynayo, sheeko masayra le marka laysoo dhiibo weeye.
Hmm.
Markaasunbuu madaxay xanuun.
Adkaad waad jiran tahay haddaayin ku soco. Anaa ku hor orday.
Odaygayga waa inaan saddex islaameed u guuriyo. Saddex baan u guurinayaa Muuse si masayrku iiga bao.
Hay.
Waxa dhacday Muxyidiinow, waan masayray, waan xanaaqay, haddana hooyadayna saasay igu tiri. Dhinac way hortaagan tahay oo ninku waan ogahay kolley inuu naa guursanayo.
Hay.
Dabeedna uu yimi fiidkii buu yimi markaa uu joogay. Hooyaday gabadhii waa iska tageen. Fiidkii buu yimi. Fiidkii markuu yimi aan casheynayn caruurtii seexiye, waxaan ku iri gabadhii walaashay ee timi maalintii dhaweyd ee guriga hooyo joogtay.
Waan gar.
Waxa weeyaan waxay laba qodob bay iila timi. Sidii ay iigu sheegtaan ugu sheegay. Laba qodob bay iila timi. Waxay tiri inaad ninkaaga ii guuriso oo si aan reerkayaga wax u taro iyo inaad i dhoofisaan, labadaa qodob mid ahaan ii qabta.
Hee.
Markaa xabiibi kolley naag dayn mayside, gabadhan abtigay dhalay dookhaaga ma tahay?
Haye. Waa gartay.
Markaa niyaddayda aniga waxaan intaan markay iga tageen aanu isagu iman niyadeydaan la sheekaysto, waxaan is idhi gabadha tan intay haddaad iminka tiraahdo maya ood ka qariso meelahaasi u istaagiyo kolley way shukaansano way heli. Markaa bal isaga calooshiisana baadho haddii uu ku qanco haba isku
Waxaad is tidhi markaa adigu intaad gabadhan inaabtidaad isku xumaan lahaydeen u guuri baad go'aan ku qaadatay.
Intay maya meelaha dhuumasho ku guursan lahayd oo aan maqli lahaa uun inaabtidaa baan guursaday kolley naag dayn maayo.
Haada waa isku xumaanaysaan ilayne.
Haa, balaayaa taqaanaa la qaatay baan sidii balaayaadan aqoone, balaayadan aa taqaana hadduu ka helay haba guursado reerkoodana ay wax siinayo wax siinayo.
Haye. Balaayaa taqaan. Haye.
Haa de waxa weeye waxaa la yidhi balaayo aad taqaan iyo balaayo aadan aqoon waa iyama waa balaayo aad taqaanaa lagu qaatay.
Way kala Balaayadaa taqaanaa marka meesha kaa soo galaysaad garanaysaa. Calaashaan saasay u dhib yar tahay markaa.
Haa, haa, waxa kaaga imanayaad garanaysaa laakiin midaanad aqoon ba kaa ka dhib badan.
Ma xanuun badna qiyaas. Aad iyo aad. Haye.
Haa, deetana sidii baan ugu sheegay, waxaan ku uri gabadhan naabsaday dookhaaga ma tahay xaaji? Kolay naag deyn maysid haddaad naag guursanayso aad guursatid inaabtiday ah. Wuxuu igu yiri intuu qoslay oo madaxa iga dhunkaday ayuu igu yiri maaha dookhayga.
Maaha dooqayga.
Waan farxay markuu saa igu yiri.
Laakiin laakiin kaalintaadii waad ka soo baxday Faadimo, waa sidaan kaa rabay. Haye.
Waan farxay oo markaasaan idhi dookhaaga maaha maqsuumey, dookhayga maaha laakiin waxay rabto ayaynu u qabanaynaa. Iyadii baan xaafadayadii baan tegey anoo faraxsan, markaasaan ku uri wuxuu yiri ninkaygii, wuxuu yiri intaan keliyaha saa qabsaday, wuxuu yiri ninkaygii heblaayo dookhayga maaha.
Haye.
Ila gabadh maseersan baana.
Haye.
Wuxuu yiri ninkaygii heblaayo dookhayga maaha laakiin wuxuu yiri waxay rabtaan u qabanaynaa.
Laakiin waxaad u baahan
Iyadii way taagantay saasay u maqlaysaa dhegeeda ku maqlaysaa.
markaa markaa kelmad markaa kelmaddaas ma isaga unbaa maagay oo yacni sidaa kuugu sheegay mise waxaad u soo bandhigtay inay rabto arrinka dhoofka?
Labadii say iigu warrantay baan ugu warramay. Markuu yimi waxaan ku uri gabadhii walaashay ee guriga hooyaday joogtay abtigay dhalay baa maanta ii timi, waxay tiri labadaa mid ahaan ii qabta inaad ninkaaga uu ii guursado si aan reerkayga wax ugu qabto iyo inaad ii dhoofisaan, labadaa qodob bay rabtaa xabiibi, kolley naag dayn mayside gabadhani dooqaagi ma tahay?
Ah. Sax. Mhm.
Markaasuu wuxuu yidhi markaasuu yidhi maaha dookha intuu qoslay oo horta madaxa iga dhukaday halkaas sujuuda buu igu yidhi maaha xabiibi dookhayga laakiin waxay rabtaan u qabanaynaa.
Haye. Waa gar.
Waan farxay markaa markuu igu yidhi maaha dookhaygii. Aroortii kacayo aroortii markaan kacay baan intaan gurigoodii tegay baan ku uri wuxuu yidhi ninkaygi intaan saa u dul istaagay hooyaday gabadhi keliyahana qabsaday baan ku uri wuxuu yidhi ninkaygii saas dee sida waan isjajabinayaa weliba de.
Waxa la yidhi adoo jeesta jeestaynaya dee adoo jeesta jeestaynaya jiniyada iska maaraya. Haye.
Wuxuu yidhi ninkaygii heblaayo dookhayga maaha.
Hee. Waa ku.
Laakiin waxay rabtaan u qabanaynaa ee maxaad rabtaa, maxaad jeceshahay in laguu qabto?
Haye.
Markaasay tiri waan ka soo fikiraya, waxaan rabaa inaad idhoofisaa.
Haye.
Waaya Isagii baan u ballamiyey. Markaa ii ballamay buu yidhi gabadha, waan u ballamiyey, gurigay timi. Wuxuu ku yidhi ee qurbuhu ma fiicne, maad halkan aan businesskaaga sameeyo, halkan intaad ka shaqaysatid aad reerkana halkan keysatid. Maya, ma rabo bay ku tiri dumaashi, waxaan rabaa qurbaha Maraykanka ii iibi.
Haye.
Waayo soo iibso buu yidhi, wixii lacag ku baxaya waanu ku siinaynaa, laakiin waxaad soo raadso qofiisaha kuu xiray.
Soo raadso. Haye.
Nin bay la soo heshiisay, lacagtii baa la shubay, uu kaxeeyey, Maraykankii bay tagtay.
Waa gartay.
Ilmihii lixaad baan dhalay, ilmihii toddobaad baan dhalay, oo waa toddoba wiil ayaan dhalay.
Haye.
Toddoba wiil markaan haysto oo ay gabadhii maqan tahay adigu muddo 3 sano ku dhow, saddex sano.
Sii baad kaa tag gabadhaasi nin odaygaa ma daynaysaa talow? Waa odaygii dhoofiyey hadda xisaabta ku darsada. Haye.
3 sano muddo ku dhow ay maqan tahay oo shaqaysatay dee gabadhii green cardkii qaadatay, sanadkii labaadba reerkoodii soo booqatay, shaqaysatay, isnaashnaashtay, jiim gashay.
Hee.
Inan dee awel waxay ahayd xeryaha qaxoontiga ka timiyo iska duruufaysan oo haa duruufaysan bay ahayde.
Haye. Dan baa haysay marka hore.
Ee gabadh dee nuurnuurayso qurux badan ay noqotay. Show gabadhu ninkayga way ka heshayba, meel bay ku qoratay.
Haye. Anaa garan. Anaa garan.
Way soo degtay. Markay soo degtay ayay timi wadankii Qadar bay timi.
Haye.
Markay timi ayay isagii meelaha laga helo ila way garanaysaaye.
Ha.
Isagii bay soo raadisay, way heshay. Waxay ku tiri: "Niyahow, abaal baad ii gashay, waad ku mahadsan tahay, abaalkaagii ma gudi doono, laakiin waxaad ogaataa booska kuu bannaan inaan anigu markasta musharax ka ahay."
Haye.
Booska number 4 ee kuu bannaan markasta musharax baan ka ahay.
Waa gartay adkaatay.
Markaasuu Allah uma adigii baa heblaayo oo waaban ku garan waaye oo qof kalaad ila noqotaye oo waxaa idinla noqotayba dee.
Fariidsanay. Adkaatay. Saasay booskii ku hantiday.
Haa.
Haye.
Markaasay ku tiri soodigii igu yidhi dookhayga mati.
Dookhayga ma tihi.
Markaasuu yidhi de waagiisaan umaad ekayn de, iminka waad qurux badnaatay, ma adoo waagiisaan u ekaabaad iga tegi lahayd, igamabaad tagteene, imaad dhaafteene.
Haye. Waa gartay.
Adigu gabadhii way heshiiyeen.
Adkaatay oo kululaatay.
Deetana uu guursaday.
Aaway gabadhii maseerka badnaa? Haye.
Uu guursaday.
Gabadhaas gabadhaas ma fariid baa mise waa doqon? Waa fariid wallaahi. Haye.
Markuu guursaday buu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waxaan guursaday lambar fourkii waan buuxiyey, waxaana guursaday inaabtida heblaayo. Yaa heblaayaa, alla habeen baa iskuu dunyey, habeen baa iskuu dun. War maxaa tiri? Markaasuu yidhi maxaa la qaylinaysaa? Soodigii adigu igu qaban igu qalqaalinayo igu lahaa inaabtiday guurso iisoo bandhigay maaha?
Haye.
De waad dhoofisay dee labada mid doora bay ku tiri, dee labadii baad isugu dartay dee gabadh maseersan hadal aan leeyahay xitaa garan maayo.
Haye. Haye. Waa tartaasiyeysaa.
Haa, dee maxay ma garanayo, iyadii baan la hadlay, khaayimad baa tahay, nahaabad baa tahay, Ilaahay islaamkiisaba ka furatay, dhoofkii baa lagu ogolaaday.
Tii adkaatay caawa waxay leeyihiin sheekada umaanaanu bogin weli iyo bilo.
Waan gudootay.
Sheekadan waa sheekadii ugu cajiibka badneyd weeye intay Faaduma sheekooyin ka sheekeynaysay. Sheekadan ka macaan oo ka xadaarad kulul maba aragba. Haye.
Madaxa waa idin xanuuna, amba uu xanuunay, ila xanuunsada.
Waa kow.
Maalmo tuur kulaha hani garaad. Gabadhii ku qayliyayo, gabadhii islaynayo, Maraykankeedii bay waa la aqal galay, Maraykankeedii bay ku noqotay, lootarigii degdeg ahba loo xoreeyey, ilmay ku dhashay, way soo noqotay, mid kale loo xoreeyey, ilmo kale ku dhashay.
Mhm.
Anigu markaa maseerkii lootarigii sideedaad baan qaaday, ilmihii sideedaad, toddoba wiil baan haystaa.
Adkaatay fasaalada bare.
Sanad kasta sanad kasta waxaan dhahaa ilaahu sanadkan gabadha iiga dhig aan iska naste.
Haye.
Lootarigii sideedaad ilaahay inan buu iiga dhigay, alxamdulilah baan markaa sideed caruuraan haystaa.
Mhm.
Inantii ilmihii labaad markay dhashay sharcigii weynaabay soo qaadatay, way soo guurtay, wadankeenay soo degtay, wadankeena deganaa jaar bay la soo noqotay. Jaar markay la soo
Intaydan idinku xanuunsan iyadaa soo xanuunsatay Faaduma. Haye.
Haa, jaar markay ila soo noqotay waxay ugu tiri: "Inaabtiyay raalli ahow, iska kay saamax, kolley ninkaagu naag muu daayeen, aan is cafin."
Waa gartay.
Gabadhii iska saamaxay, ilmihii saddexaad bay dhashay. Ilmihii saddexaad markay dhashay baa gabadhii xaqi u yimi, geeriyootay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah naxariista jannaa ka waraabi. Haye.
Shaqadii markay Muxuu yiri shaqa anigoo laa xilligaa soo jeeda.
Iyadu iyo ummadda muslimka oo dhan. Waar anagoo dhafaraanu tagnaa shaqada, waa waalan tahay.
Miskiin.
Anagoo indhaha iyagiyaa tagnaa.
Walaahi hurdo ma helno. Walaahi xalay saddexdii baan seexday, saakana 7 waxa dhacday Muxuyadiinow, gabadhii xaqii baa ku yimi, way geeriyootay.
Haye. Hee.
Allah ha u naxariisto.
Waa
Inantii markay geeriyootay
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyadii iyo ummadda muslimka intii dhimatay oo dhanba.
haa Inantii markay geeriyootay laba wiil iyo waxay ka tagtay gabadh. Labadii wiil iyo gabadhii markay ka tagtay, hooyaday waxay tiri: "Gabadha war isii, anigu aan hayo."
Haye.
Alla walaal, shukaansi baan galay, sorry.
Caadi wey, way dhacday.
Hadda anoo dhammaynaya sheekadii baad batimi. Xilli
Haye.
Mayda waaba seexanina, waa kowdii, ku soco.
fiican.
Saacaddii waa la bedelay, waa la bedelay sheekaray.
Ilaa labada caweynayna. Cibaadadu ma jirto haddeer.
Systemkii hore ku soo noqday. Haye.
Leylkii ma jiro.
Wadh wadh, haye.
Deetana waxay dhacday caruurtii hooyaday waxay tiri: "Inanta isiiya."
Walaasha way soo ciidaysaa. Haye.
Wuxuu ku yidhi: "Maya hooyo, caruurta hal meel bay wada joogaysaa. Midda kale adigu qof weyn baa tahay, na adiga hayn nooga baahan, adiga culays kuma saarayno." Caruurtii ii keen baa ku idhi. Saddexdii caruur ahaaba anigaa laga keenay, in abtiday dhashay, marna caruurteeda la dhashay. Sideedeydii iyo saddexdii marxuumadu ka dhimatay, koob iyo tobankii dee gabadh raas weyn oo ballaaran baa noqday.
Waa kuwii. Haye.
11-kaygii baan iska haystaa, sidii baan isagana qalbigiisa ku hantay.
Maasha Allah.
Gabadh kaluu guursaday.
Haye.
Way isfahmi waayeen oo way kala tageen. Mid kaluu guursaday, afartii boosba way u xidhan yihiin.
Ah.
Aniguna farahan ka qaaday, maadaama dee 11 caruur, anigii baaba raas ballaaran imika, masayr iyo waxaas oo dhanba halkaasaan iska dhigay.
Aad iyo aad tiimaad kaa tahay, hubka dhiga, hubka dhiga, reerku waa buuxaa.
Guryo guryo badan buu qadar nooga gaday.
Haye.
Xaafadii buu iga gaday, aniga uu iiga gaday, hanti buu ii sameeyey. Markaa dibba uma dabadabaysan, wuxuu guursanaya iyo wuxuu furaya waan arkaa. 11-ka caruuraba culays iigu filan.
Maseerkii Faaduma ima kugu dhex baktiyey?
Wallaahi maalinta sheeko masayr.